بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وبارك الله فيكم. Meel kastaa joogtaan walaalaha qolka Islam Life, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Madi maqashaan? Nabiga ku saliya dhammaantiin walaalaha sharafta leh, qiimaha leh oo hadda i maqlayo. Allahuma salli baan leenahay calaa Muxamed wacala ali Muxamed wabaarak calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa inoo bilaabanaya qisas alambiyaa. Caawa waa darsigii cuslaa, waa darsigii, waa qeybtii labaad weeyaan. Nebi Muuse calayhi salaam yaan qaadanayna walaalayaal. Nebi Muuse calayhi salaam waxaad ogaataa waa nebi runtii loo soo diray risaaladan tawxiidka. Waad ogtihiin qisadii waan soo qaadanay ikhwaani fillah, qeybtiisii ugu horreysay way duuban tahay, way duuban tahay walaalayaal. Maantana waxaan qaadanaynaa qeybtii labaad. Jazakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum. Waxaanu leenahay walaalaha soo cazuma, meel kastaad joogtaan kusoo cazuma qolka Islam Life siday live u dhegeystaan darsigan culus, darsigan qiimaha badan oo runtii iminka ilaa 5000 oo qof, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal oo ku taxan oo dhegeysanaysa, maasha Allah. Nacam, ilaa 5000 oo qof. Waa nebigii 15aad, nebigii 15aad weeyaan aan dhegeysanayno, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Waxyaalo badan baan ka baran doonaa. Waxaad ogaatiin, maasha Allah, taqabal Allah. Ilaahay kulligeena miisaanka xasanaadka noo saaro, dembigeena Ilaahay dhaafo ya rabbi alcaalamiin. Waan fasiraynaa, waan isku taagaynaa. Waxaan rabnaa insha Allah inaan u barano sida annakii waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam yaan ujeedaa, inaan waktigiisii joogno ka warramo ayaan rabnaa inaan u barano, isagii la joogno oo isagii wixii o dhan arkayno insha Allah. Marka qisas alambiya xikmo ayaa laka bartaa, tawxiidka laka bartaa, waxaa laka bartaa maaragtay sabr, waxaa laka bartaa cabsida Ilaahay subxaana Allah tacaala. Qur'aankay ku jirta, waa tafsiirkii qur'aanka ayaan wadnaa walaalayaal, ka faa'iidaysta. Walaalaha qaarkood yaan maanta maqlayay, lagama dhergo, lagama dhergo qisas alambiya. Welibana marka luqadda Soomaaliga walaalkaha Soomaaliya uu ku sheekeynayo oo xabad xabad, welibana aan isku taagino, lagama dhergo runtii. Qisooyinka ugu wanaagsan qofku uu dhegeysanayana waa maxay? Waa qisas alambiya, waa qisooyinka qur'aanka weeyaan, axsan qasas. Mayna sida ahayn walaalayaal? Baaraka Allah fiikum. Runtii waa habeenkii 15aad. Waxaad ogaatay aan dhegeysanayno, waan ku raaxaysanaynaa. Wax yar kadib waxaan wax yar ka hor waxaan ka hadli doonaa xalay toole xaggan ku joogsana darsiga. Caawana waxaan u kala saari doonaa saddex qeybood, saddex qeybood ayaan u kala saari doonaa. Haddaba waan bilaabayay insha Allah. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Ahlan wasahlan wamarxaba fiikum. Kusoo dhawaada maaragtay qisas alambiya. Shalay tole waxaan ku joojinay markii Nebi Muuse calayhi salaam yaan soo qaadanay dhalashadiisii, waxaan soo qaadanay hooyadiisii dhibaatadii lasoo martay, gurigii Fircoon uu kusoo koray. Waxaad ogaatiin waxaan soo qaadanay inay maaragtay walaal ula dhashay, walaalkiisa waa taqaanaan, Haaruun calayhi salaam, oo isagana waxaad ogaataa nebi ayaan soo qaadanay. Waxaan inuu guriga kusoo barbaaray Fircoon, Fircoon oo markaa reer Bani Israa'iil ay gumaysteen ama addoomo ka dhigteen. Ma xasuutan walaalayaal? Addoomo iyay ka dhigteen ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay xalay toolay, waxaad ogaataa Muuse calayhi salaam oo guriga Fircoon kusoo barbaaray, uu noqday nin shaatira, nin fariida, nin waxaad ogaataa nin fariida, nin xoog badan, nin caqli le, nin qalbigiisa tawxiidka ka buuxay. So sidaa mayn ikhwaani fillah, tawxiidka yaa ka buuxay. Wuxuuna kusoo qalbigiisa wuxuuna kusoo barbaaray qol guri shirkiya, guri xaraamiina, guri maaragtay dadku jaahil yihiin ay caabudayaan Fircoon. Waayo Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimo ka waran, subxaana Allah. Nacam, yani walaalaha ayaan xasuusinaya xalay toolay saan usoo qaadanay qisada maaragtay Muuse calayhi salaam. Waxaad ogaatiin markii dambena waxaan soo qaadanay inuu Muuse calayhi salaam uu maalin Madiina magaaladu soo dhex galay. Waxaad ogaataa laba nin oo isdilayso ayuu arkay, kala qabo ayuu isiri. Markaasuu labadaa nin midna reer ahaa Bani Israa'iil, midna reer ahlu Fircoon. Feerkii ku dhuftay isagii oo rabin inuu maaragtay uu dilo, feerkii ku dhuftay caskartii ahlu Fircoon ayuu halkii ku dhintay. Musiibo ayaa u timid. Soo ma xasuutaan walaalayaal? Baaraka Allah fiikum. Nacam, kusoo dhawaada kheerka, kusoo dhawaada walaalaha, walaalihiina Ilahay dartiisa nii jecel.
Yaan halkiibuu ku dhintay. Marka Muuse calayhi salaam aad iyo aad buu u cabsoonayay inaa la qabto, waayo Muuse wuxuu ka dhashay reer Bani Israa'iil. Waxaad ogaatiin mar labaad ayuu arkay laba nin oo isqabsanayso, waaba ninkii reer Bani Israa'iil maalintii hore ninka la dagaalamayay, laakiin iminka waa nin kale oo ahlulfircoona. Markaas waxaad ogaataa isku dayay inuu ka badbaadiyo ama ka qabto maaragtay caskariga labaad. Waxaa dhacday inuu maaragtay ninkii Bani Israa'iil daciifka ahaa uu sheegay, uu idhi, ma waxaad rabtaa Muusow inaad aniga idishid? Bal dhegeysta walaalayaal, ma waxaad rabtaa Muusow inaad aniga idishid sidaad xalay toolay shalay u dishay ninkii ahlulfircoon? Oo markaa yani xaggii halkiibu ku kashifay. Ka warrama, subxaana Allah, halkiibuu ku kashifay. Kadibna waxaad ogaataa Muuse waxay noqotay inuu baxsado, inuu ordo, uu ka ordo Masar oo u ordo xaggee walaalayaal? Sham inuu u ordo oo naftiisii u badbaadiyo. Halkaasaan ka bilaabaynaa caawa insha Allah. Jazakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Waayay, maanta qisada waxaan u kala bixinaynaa saddex qeybood. Markuu orday Nebi Muuse calayhi salaam muxuu la kulmay? Soo arki maysaan? Saddex qeybood baan ayaan u kala qaybinaynaa oo xabad xabad aan isku taagaynaa. Markuu orday muxuu la kulmay? Intee buu joogay? Intee buu ka maqnaa? Ko waxaan u kala qaybinaynaa maaragtay markay isheleen Ilaahay subxaana Allah tacaala, Ilaahay uu la hadlay Muuse calayhi salaam. Nacam, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, takbiir, Ilaahay weynaysiya. Ilaahay baa la hadli doonaa Nebi Muuse calayhi salaam. Ka warrama ikhwaani fillah, Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay baa la hadli doonaa oo toos ula hadli doonaa. Saad aniga ii maqlaysaan, saad ininka aan ii dhegaysto, siday gabarh kasta oo la qabo ninkeyga waxaad ogaataa u dhegaysato, ayay waxaad ogaataa ayuu Nebi Muuse calayhi salaam u maqli doonaa dhawaaqa toos waxaad ogaataa Ilaahay subxaana Allah tacaala. Sida waxaad ogaataa qolka Islam Life aan u dhegaysano culimadeenna ama macalimiinteenna ama ardaydeenna ayaa la isku dhegaysan doonaa caawa. Baaraka Allah fiikum. Arrinkaas oo ma cuslo. Sababtaan nii leeyahay caawa darsiga waa culus yahay, mucjisadaasaan ayaan baranaynaa kusoo degayso. Waxaad ogaataa Nebi Muuse calayhi salaam waxaan baran doonaa wuxuu Ilaahay u faray, wuxuu Ilaahay u baray, yacni sidii ushii oo kale, casa Muusa, ushii Muuse ayaan baran doonaa. Usha maxay tahay? Allahu akbar walilahi alxamd. Diyaar matiin ikhwaani filaad barataan oo kadibna waxaad ogaataa aad xifdisaan oo kadibna waxaad ogaataa aad ku raaxaysataan. Ilaahay kulligeena noo naxariisto. Waa qaybta labaad weeyaan, ma arkaysaan ikhwaani fillah? Qaybta saddexaadna waxaan u bixin doonaa muxuu ka qabtay Nebi Muuse calayhi salaam Sham? Miyuu ku guursaday? Caruur may u dhasheen? Waxaad ogaataa ayuu guursaday? Waxaad ogaataa miyuu soo laabtay? Ha, bal fiiriya, waa su-aaladaan isweydiinayno. Miyuu guursaday? Miyuu baxay? Waa su-aaladaan isweydiinayno. Miyuu usoo noqonayaa maaragtay Fircoon? Haddii usoo noqdo miyaa la qabanayaa? Miyaa la xidhayaa? Waxaad ogaataa maxaa soo dhex maraya? Ma dood baad dhex iman doontaa mise arrimo kale? Marka walaalayaal, saddexdaa qeybood baan u kala saaraynaa. Waxaad rabtaan waadna weydiin kartaan darsiga maaragtay gadaashiisa insha Allah. Waxaad ogaataa waan ka faa'iidaysananaa qisas alambiya. Waa anakoo iminka aan joogno weeyaan waktigii Nebi Muuse calayhi salaam, maynahayn? Sidaasaan u kala saari doonaa. Waxaan u malaya walaalaha o dhan hadda qolka ku dhex jiro diyaar bay u yihiin inay qaataan darsiga macaan. Af Soomaaliga walaalkood iminka hadlayana waad fahmaysaan, soo maahin ikhwaani fillah? Mise xoogaha guju guju baa ku jira? Soo waadax maahin? Alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Waan isku daya inaan yani aad fahamtaan insha Allah. Haddaad maaragtay af Soomaaliga garan wadeena, dee waxaan odhanaya insha Allah ii duceeya inaan maaragtay af Soomaali fiican soo barto oo marka turjumaan iska soo qaata caawa, turjumaan iska soo qaata, waayo caawa insha Allah toos baan u galaynaa. Ha, waxaad ogaataa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam. Waa yahay, waxaan ka codsanaya walaalaha oo dhan liiska ugu jirto inaad marka ugu horeysa usoo duceysaan walaalihiina maaragtay maamulka oo maaragtay tiraadaan Ilaahay dembigooga ha dhaafo. Aamiin idha, anigaa u ducen, ininka aamiinta u dhaha. Ilaahay dembigooga ha dhaafo walaalihiina oo dhan maamulka, gabdhaheena, wiilasheena, Ilaahay ha dembigooga ha dhaafo. Dembigii soo galeen iyo dembiga soo socdo Ilaahay subxaana Allah tacaala ha arsaaqo arsaaq fara badan, yaqiinta, sabarka, wanaagga, cilmiga Ilaahay ha ku arsaaqo ya rabi alcaalamiin. Walaalihiina maamulka waxaan ugu duceynaynaa mid kasta muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo. Aamiinta u dhaha walaalaha maamulka ya rabi alcaalamiin.
Adminka, administrationka, idaaradda, aamiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa muraadkoogu inuu sahlo, Ilaahay ka ilaaliyo musiibooyin, Ilaahay ka ilaaliyo dhib, Ilaahay ka ilaaliyo subxaana Allah tacaala maaragtay wixii dhibayo ama ka maqnaashinayo qolka Islam Life. Ilaahay ka dhigo kuwii soo xaadiray habeen kaste iyo wakti kaste siday wax noo baraan ya rab alcaalamiin, iyo walaalihiina oo dhan qolka Islam Life ya rab alcaalamiin, aamiin. Ininkana Ilaahay ha ini siiyo ducada, waad ku mahadsantihiin qalbiga saafiga aad ku duceyseen, maasha Allah. Ilaahay qolkeena Islam Life ha barakeeyo. Qolka Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wassalaam, Allahu akbar group oo laga helo Paltalkga, idaacadda Ilaahay dartiisa u furan oo gudbinayso dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Nacam, Ilaahay ha barakeeyo yaa rab alcaalamiin. 100 iyo waxaad ogaataa 30 ayaan ku jirnaa, 200 baan u soconaa. Waxaa suurtagala cabaar kadib 500 inaan ku dhegaysano qisada walaalaha soo casuma. Jazakum Allah khayr wabaaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah, xayaakum allahu bayaakum wabaaraka Allah fiikum. Meel kastaad joogtaan walaalayaal, han iscafino, han dhegaysano, han dhuuxno, waayo marka la dhegeysto oo la dhuuxo unba waxaad ogaataa runtii wax la baranayaa oo wax la fahmaya. Nacam, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le gadaal ka yimid, ahlan wasahlan wamarxaba fiikum, marxabteyn marxabteyn, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, xayaakum allahu bayaakum. Walaalayaal, madi fasaxdeen? Reer Islam Life yaan aniga u shaqeeya, maamulka reer Islam Life bay u shaqeeyaan, shacibka Soomaaliyeed ee Ilaahay jecel oo rasuulka jecel ayaan ininka u shaqeynaa. Haddaad ifasaxdeen, haddaan bilaabayaa qisadii labaad oo waxaad ogaatiin Muuse calayhi salaam. Waayo walaalayaal, insha Allah way culus tahay. Walaalaha waxaan rabaa insha Allah inaan u sheego hal arrin. Waxaad ogaatiin kulligiina iminka waxaad gali kartaan labada website oo qolka Islam Life ku taxan oo ku qoran. Ka reer Islam Life dot tripod dot comna waa ka kumalgaarhka. Waxaad ka heli kartaan ilaa qiyaastii 200 oo muxaadaro oo ka hadlaya tawxiid, oo ka hadlaya siiro, oo ka hadlaya shareecadda islaamka, oo ka hadlayo waxaad ogaata wixii Ahlusunna Waljamaaca iyo kheer iyo wanaag iyo cilmi. Ma fahamteen? Webka labaadna ee ku qoranta Jamaal Islam Life dot tripodna waxaad ogaataa wuu cusub yahay, isagana waa kumalgaar. Waxaad ogaatiin waxaa ku jira qisas alambiyaa oo qolkan aan ku turjumnay, sida qisadii xalay oo kale, qisadii ka horreysay min abuna Aadam calayhi assalaam, Nuux, Shucayb, Ibrahim, Yacquub calayhi assalaam, iyo waxaad ogaataa ikhwani fillah, maad maqlaysaan? Bismi illahi araxmaan iraxiim. Yacquub baa ku jira, Shucayb baa ku jira, Ayuub calayhi salaam baa ku dhex jira, yaa kale ku dhex jira? Waxaa ku jira ikhwani fillah Yuusuf calayhi salaam, Yunis calayhi salaam. Yaa duubnay walaalayaal Yunis qisadiisii iyo qisooyinka oo dhan, ilaa 15 nebi baa ku dhex jira, maasha Allah. Kuwo kalena way soo socdaan, kuwo kalena way soo socdaan ikhwani fillah. Marka website-ka gala oo qolka ama maamulka weydiiya, waa free weeyaan. Waxaad ogaataa haddaad dhegeysan kartaan wixii ni dhaafo, habeen kasta waxa ni dhaafo halkaasaad ka dhegeysanaysaan. Markaad furtaana inoo soo duceeya. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Waaye qisas alambiya, qisadii qeybta labaad weeyaan ayaan caawa qaadanayna. Dhegeysi wacan, han kala faa'iidaysano. Xayaakum allahu bayaakum wabaaraka Allah fiikum. Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Meel inaan la bixin, qisaddu way culus tahay, qisaddu way culus tahay, maa sha Allah, qisaddu way culus tahay. Anigu haddaan ahaa single, luuqaan iska xidhan lahaa, xaajiyadda waxaan odhan lahaa inoo hadhow tolay qisadaan dhuuxo. Anigu haddaan ahaa single, waryaa iyo walaashay inoo hadhow tolayaan odhan lahaa, moogta mayna sida ahayn. Haddii kale waxaad ogaataa luuq iyo caashiq iyo qisas alambiyaa isma raacdo, runtii isma raacdo. Insha Allah waan bilaabinaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim, bismi illahi araxmaan iraxiim. Waa diyaar weeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد في حلقة من برنامج قصص الأنبياء.
في الحلقة الماضية تكلمنا عن موسى عليه السلام وكيف خرج هاربا من مصر بعد أن قتل نفسا بالخطأ، وبحث عنه جنود فرعون فلم يجدوه وأرادوا قتله، فخرج منها هاربا يترقب، قال رب نجني من القوم الظالمين. مشى من مصر متوجها إلى الشام، متوجها إلى مدينة تسمى مدين، وكان في الطريق جائعا عطشا، لم يجد ماء يشربه ولا طعاما يأكله، أهلكه الجوع والعطش، وكان حافي القدمين. وصل من مصر إلى مدين ماشيا على قدميه، فوجد من بعيد بئرا فيه ماء، الناس حوله يسقون، عندهم من الإبل من الغنم من الأنعام يسقون في هذا الماء. فأسرع موسى عليه السلام إلى هذا الماء.
Allahu akbar walilahi alxamd. Ma sha Allah, ma sha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda xaq waxaad u leedihiin, tafsiir baad u leedihiin xaq insha Allah. Nebi Muuse calayhi salaam waan soo qaadanay, wuxuu ka soo baxsaday Masar, gurigii Fircoon buu ka soo orday isagiyo dabcan waxaad ogaatiin ikhwaani fillah gacantiisa nin kaga dhacday oo rabay inuu kala saaro, uu kala qabto, oo ninkii feerhkiisa ku dhintay. Ninkaa dhimanay waayo, ninkaa dhimanay waayo, wuxuu ka mid ahaa caskartii waxaad ogaatay ahlulfircoon uu soo orday. Ikhwaani fillah keligii buu soo baxay. Subxaana Allah, Masar ilaa Sham, ilaa Sham buu usoo ordaya. Gobolka la idhahdo Sham waa taqaanaa, waa Falastiin, waa Syria, waa dhulkaa o dhan weeyaan Sham. Xagguu usoo ordaya ikhwaani fillah? Magaalada la idhahdo Median. Madi la socotaan? Madi maqlaysaan? Yaa iisoo qori kara magaalada Median? Medianna waxaad ogaata taariikhdii waan kusoo qaadanay, dad baa laku halaagay. Nacam, ma xasuutan dadkii laku halaagay Median? Nacam, baaraka allahu fiikum, walaalihii darsiga la socday waxaad ogaataa, baaraka allahu fiikum, jazakum allah khayr. Nacam, nacam, baaraka allahu fiikum, dad baa laku halaagay ikhwaani fillah. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Darsigaan kusoo qaadana, darsiga kusoo noqon mayno. Median buu usoo orday, Falastiin buu usoo orday ikhwaani fillah. Kaaliya dhegeysta, kaaliya dhegeysta waxaa dhacayo. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nebi Ilaahay subxaana Allah tacaala wuu gaajoonaya, haraad baa qabanaya, oon baa qabanaya, gaajaa qabanaysa. Siduu usoo socday safar dheer soo maahan ikhwaani fillah. Maanta waxaa suurtagal annaku inaan gaari wadano, diyaarad inaan ku safarno, treen inaan ku safarno, laakiin isaga lug buu kusoo baxay. Waa nebi Ilaahay subxana Allah. Imtixaankiisii ugu horreysay yaa la kulmaya, dhibti baa la kulmaya. Markaasuu imid Median, tuuluu imid, meel baadiyaha buu imid. Muxuu arkay? Dad waxaad ogaatiin ikhwaani fillah oo ari wato, ha ari wato ayuu arkay moogtay, oo halkaa joogjoogto, iyo ceel biyaha ayuu arkay. Ceelkaa biyaha ayuu arkay, nin oom hesito, nin haraadsan, nin tacbaana. Ceelka mu dhaafi ikhwaani fillah? May dhaafi mayno insha Allah, waan ogaan doonaa waxaa dhaci doonaa.
إلى هذا البئر. ولما ورد ماء مدين وجد عند هذا الماء أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، فتاتان بعيدتان عن الناس تذودان غنمهما وما ترعونه من أنعام وإبل وغنم، بعيدا عن غنم الناس وبعيدا عن إبل الناس. الفتاتان بعيدتان. موسى عليه السلام استغرب، ما الذي يحدث؟ وجد الفتاتين فسألهما: ما خطبكما؟
Allahu akbar walilahi alxamd. Waxaad ogaataa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu arkayaa dad fara badan arigoogii bay sitaan, ceelkiiba halkan jooga. Markaasuu ka arkaya sheedda laba gabdhood, laba gabdhood buu arkaya sheedda uu halkaa ka taagan oo ka dheer dadkan. Markaasuu usoo dhowaaday labadii gabdhood. Madi maqlaysaan? Bal fiiriya, fiiriya ikhwaani fillah waxa dhacayo. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasul. Soo cazuma dadka liiska inagu dhex jiro, soo cazuma qisas alambiyaa, qisadii Nebi Muuse calayhi salaam yaa maanta wadnaa qaybtii labaad insha Allah. Inayna dhaafin, way macaanta ikhwaani fillah. Qof kasta qof ha soo cazumo, haddaad rabtaan laba iyo saddex iyo afar soo cazuma, ajarkun baad ziyaadsanaysaan maasha Allah. Markaasuu u yimid labadii gabdhood, labadii gabdhood ayuu la hadlayaa. Ha dhegaysana wuxuu weydiin doonaa.
فقال بكل أدب بكل حياء، قالتا: لا نسقي، لا نسقي حتى يصدر الرعاء. لن نختلط مع الرجال، لن نزاحم الرجال، لن نسقي حتى يصدر ويبتعد كل الرجال من هذا المكان.
طيب، أليس لكما أخ، أب يسقي لكما؟
Allahu akbar walilahi alxamd. Arrin culus baan halkan ka baranaynaa, edab iyo ixtiraam baan ka baranaynaa. Muuse calayhi salaam labadii gabdhood buu usoo dhawaaday, markaasuu yidhi maxaad meesha ka qabanaysaan? Waxaan rabnaa arigeyna inaan waxaad ogaataa aan biyo siino. Maxaad u siin weydeen? Maya, waxaan sugaynaa raggan kale meesha joogo inay meesha ka tegaan, waayo ma rabno inaan ag joogsano, ma rabno inuu ikhtilaaf imaado, ma rabno waxaad ogaataa inay nala sheekaystaan. Waa gabdho xishoonayo, waa gabdho Ilaahay ka cabsoonayo, waa gabdho baariyaada, waa gabdho cafiifaada oo jannada raadinaya. Ka warramo, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Usluub ixtiraam iyo ugula hadleen hadal oo waxaad ogaataa aad iyo aad u yar oo le may horta ragga markay tegaan ayaan waxaad ogaataa ayaan annaka aan arigeena siin doonaa biyaha. Intaa ka hor halkan ayaan istaagayna. Maad arkaysaan ikhwaani fillah, waxaan ka baranayno dumarka iyo ragga inay is ag fadhiistaan maahin, dumarka iyo ragga inay meel issoo taagaan maahin. Waa waktigii Nebi Muuse calayhi salaam iyo gabdhaha sidaa ku dhaqanayaan. Yaa fahamsiiya gabdhaheena waktiga maanta? Yaa fahamsiiya gabdhaheena waktiga maanta? Qaarka Soomaaliyeed mise qaarka waxaad ogaataa islaamka maanta, waxaad ogaataa caqiidadoodii iyo shareecadoodii baabi iyo ikhwaani fillah. Raggii iyo dumarkii baa isla fadhiisanaya, raggiiyo dumarkii baa wala sheekaysanaya, raggiiyo dumarkii baa is salaamaya, raggiiyo dumarkiiyaa meel wala socda, raggii dumarkii iyaa meel ku wala heysaya, raggii dumarkii iyaa maaragtay meel ku wala tumanaya. Ilaahay maynay ka cabsooneyn? Ilaahay maynay ka cabsooneyn ikhwaani fillah? Gabadhii waxaad ogaatay ninka rabta iyo la ag fadhiisanaysa, ninka rabta iyo la casheynaysa, ninka rabta iyo baska la fuulaysa, ninka rabta iyo la safraysa, ninka rabta iyo waxaad ogaataa cajiib iyo arrimo. Subxaana Allah, Ilaahay gabdhaheena noo soo hanuuniyo. Kulligooga maan odhan, laakiin sidaasay u badan yihin maanta. Maanta sidaasay u badan yihin. Qaar waxaa jira Ilaahay ka cabsoonayo, qaar waxaa jira Ilaahay ka cabsoonayo oo isdhowrayo oo Ilaahay ka xishoonayo oo waxaad ogaataa jannada raadinayo. Sida qolka Islam Life bay soo galaan, waa kuwa masaajida ku xidhan, waa sida kuwa gabdhaha qolka Islam Life oo raggii qolalka oo dhan ka tegey oo soo raadsadaan kheer iyo diin. Allahu akbar. Ilaahay hanii ziyaadi yaa rabbil caalamiin. Ininka ma tihiin kuwa qolalka ka hayso, kuwa qolalka waxaad ogaata fadhi kudarika dhex joogo, kuwa mayga qabsaday waxaad ogaatay ragga waxaad ogaatay shahwada ku kaciyo ma tihiin. Ilaahay hanii barakeeyo, Ilaahay hanii dembi dhaafo. Waatan qisadii labadii gabdhood uu la kulmay waxaad ogaatiin Nebi Muuse calayhi salaam. Markaasuu weydiiyey, waa yahay ee manad haysan aabbo, miyaanad haysan walaalo oo ni caawino oo maaragtay ariga maaragtay biyaha nii siiyo ayuu weydiiyey. Ka warrama, waa Muusa weydiinaya labadii gabdhood.
فردت البنتان: وأبونا شيخ كبير. لم يكلمهما موسى عليه السلام نظرا لحاجتهما، بل سقى لهما الماء ولم يتحدث معهما. ثم تولى إلى ظل وأخذ يدعو الله عز وجل: رب إني لما أنزلت إلي من خير، رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Allahu akbar walilahi alxamd. Walaalayaal, madii maqashaan intaa markuu ka yidhi aawey walaal maad haysataan labadii gabdhood, uu ka yidhi maaragtay aabbo maad haysataan, ayay gabadhii mid ka mida usoo jawaabtay iyadii hoos u hadlayso oo le maya, wiilal nalama dhalan, aabbaheena waa oday sheekha oo yacni cajuusa weeyaan, intaasaan nahay. Intaa kadib mula sii sheekaystay? Intaa kadib mula sii kaftamay? Maya ikhwaani fillah, wuu ka aamusay. Waxaad ogaataa wuu ka dhaqaaqay meel, waxaad ogaataa har ayuu iska fadhiistay oo iska harsaday. Markaasuu Ilaahay gacmaha u taagtay uu Ilaahay baryaya. Ka waran, Ilaahow kheer isii, Ilaahow arrimahayga ii sahal, Ilaahay arrimahayga waxaad ogaatay Ilaahow ii gargaar, adiga maaragtay Rabbiga samawaadka. Maad arkaysaan ikhwaani fillah, Ilaahay buu baryayaa Nebi Muuse calayhi salaam. Nacam, keligii weeyaan. Halkan wuxuu ku yahay marti buu ku yahay, wuxuu ka soo baxsaday ayuu ka soo baxsaday caskartii iyo waxaad ogaataa Fircoon buu ka soo orday. Meeshan buu joogaa, guri ma haysto, waxba ma haysto, raashin ma haysto, waa faqiir, keligii buu socdaa. Ilaahay waxaad ogaataa ayuu baryaya, ule Ilaahow ii sahal, Ilaahow arrimaha ii sahal. Waayahay walaalayaal, han baranno xikmad, cibro.
Waxaad ogaataa tawxiid, diin yaa inoo socota, tafsiirka waxaa inoo socda qisas alambiya, waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam.
ذهبت الفتاتان باكرا هذه المرة بعد أن سقى لهما موسى عليه السلام، ذهبتا إلى والدهما الشيخ الكبير وحدثتاه بما حصل. فإذا بالشيخ الكبير الرجل الصالح في مدين يقول لابنتيه: نادي هذا الرجل، أريد أن أتكلم معه. فإذا بموسى يدعو الله جل وعلا، فجأة وجد إحدى الفتاتين تمشي بكل حياء بكل أدب، وجاءته إحداهما تمشي على استحياء. ماذا تريد؟ قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. هنا بدأ الفرج، هنا بدأت استجابة الدعوة.
Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Gabdhihii markay tegeen, ay ka baxeen, ay ka tegeen Nebi Muuse calayhi salaam, isagana waxaad ogaata meel yar uu iska hoos galay, uu harsanayo. Maad maqlaysaan? Labadii gabdhood aabahood bay u tegeen. Labadii gabdhood aabahood bay u tegeen. Markaasay kale, aabo, maanta arrinkaasaa dhacay, mayna sida ahayn? Arrinkaa maanta dhacay, nin baa la kulnay oo waxaad ogaata na caawinay oo arigeenii isaga biyo noo siiyey. Markaasuu odaygii, odaygu waa sheekh, odaygu oday weyn moogta. Markaasuu yidhi, sidaas miya? Haa. Wiilku halkaasuu fadhiyaa. Markaasi mid ka mid uu ku yidhi, arad u tega oo u yeedha. Gabadh ka mida ayaa timid oo u soo socota maaragtay Nebi Muuse calayhi salaam. Madi maqashaan ikhwaani fillah? Ixtiraam, idab, xishmad, xishood, xishoodka ku dhex jiro markay u soo socoto waad yaabaysaa. Dhulka eegaysa, dhulka eegaysa ikhwaani fillah, xishood badane gabadha, subxaana Allah, iyadii walaasheed way u soo socota. Markaasay ka tiri, waxaa kuu yeedhaya aabbahay. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa inuu ka abaalmariyo ajarkii iyo wanaaggii aad shalay aad samaysay. Ka warrama ikhwaani fillah, ajarkii aad samaysay xalay toolay ayuu rabaa inuu ka abaalmariyo. Eena soo raaca. Okay, markaasuu u bilaabmaya ducadii Ilaahay weydiistay Nebi Muuse calayhi salaam. So Ilahay ma weydiisan, Ilaahow i gargaar, Ilaahw dhibtay ka qaat, meeshan marti baan ku ahay. Soo ma xasuutaan markii dhaweed baan ka hadlay, Ilaahw i gargaar. Ilaahay baa hadda u gargaaraya. Ka warma, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Soo dhawaada, ku soo dhawaada kheerka, ku soo dhawaada qisas alambiya, ma sha Allah.
أبي يريدك، يريد أن يجزيك على ما فعلته لنا. فعلت شيئا لا يفعله أحد من الناس اليوم. إنه الأدب، إنها الأخلاق، إنها المروءة، إنها الشهامة. ما استغل وضع الفتاتين ليتحدث معهما، بل قدم الخدمة ومضى عنهما. مشت الفتاة بكل حياء، موسى أمامها تدله بالطريق بالحصى عن يمينه أو عن شماله. فلما وصل إلى الشيخ الكبير قال له الشيخ الكبير الصالح: ما قصتك؟
Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Arrinka waa inaan isku taagaa, xaqna waan u leeya inaan utaaga, isku taagaa, maynahayn? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markaasi u timid ee tiri, aabbaa ku yeedhaya, ha wanaaggii aad samaysay, ficilkaad samaysay shalay toolay ayaa waaye waktiga maanta walaal ma jirto nin sidaa u caawinayo. Ragga meesha tuulada degan ee la degan qolada reer baadiya, labada gabdhood mid oo weligood sidaa u caawinay ma jiro. Isagana Nebi Muuse calayhi salaam edeb baa ka buuxday, ixtiraam baa ka buuxay. Maad ogtihi ikhwaani fillah, markuu gabdhihii biyaha siiyey markiiba wuu ka dhaqaaqay, lamuu fadhiisan. Kaale aan sheekaysano, kaale mush caarif iish, xaggaad waa maxay qabiilkaaga, waa maxay, ma lacag baad haysataan, ma gaari baad haysataan, yaa kula dhashay, waxaa shaqadiisa maahayn. Wuu ka tegey, khalaas, waa gabdho, waa cawro weeyaan. Waxaad ogaataa ajaanib bay kaa yihin, faraha ka qaad, faraha ka qaad. Wuu ka tegey ikhwaani fillah. Allahu akbar. Marka waatan ee u soo noqotay gabadhii ee aabbo yaa ku yeedhaya, haye buri, waan ku raacaya. Maad ogtiin ikhwaani fillah sida u kaxaynayso aabbihii guriga iyay u geenaysa. Ikhwaani fillah, waxaad leedahay adiga iga horey, adiga iga horey. Muuse calayhi salaam yaa ka horeynaya, gabadhana gadaal bay ka socotaa, gadaal bay ka daba socotaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Allahu akbar walilah alxamd.
Waayo ikhwaani fillah, gabadh kaa horeyso waxaa suurtagala shaydaanka inuu kusoo maro oo waxaad ogaata jirkaaga soo galo oo markaa wiswaas kugu keeno, aad gabadhan aad iska daawatid. Menihi nin shabaab yaatay, iyadi way ka dambaysay. Fiiriya akhlaaqda, fiiriya diinta, fiiriya waxaad ogaata asluubta. War adiga iga hormar, aniga gadaashay yaan maraya. Laa ilaha, automatic, automatic. Nabi Muuse calayhi salaam isagaa ka horreeyey, iyaduna way daba socota. Maad ogtihiin siduu jidka u helay? Walaalayaal, sidee buu jidka u helaya? Ina ninka waa nin la waday, ka waran, waa nin la wada oo guri loo waday, siduu uu jidka u helaya? Eeg caqligeeda gabadha, caqligeeda fiiriya. Ilaahay caqliga hana siiyo gabdhaheena yaa rabbi alcaalamiin. Dhagax bay sidata, ka waran, dhagax bay soo urursatay. Ha, waxaad ogaatay markuu wacanayo midig, midig bay ku turta dhagaxa, saasuu u wacanaya. Marka bidix waxay bidix bay ku turta xabad dhagax oo fudud, xaggaasuu u wacanaya. Sidii bay guriga ku gaadhsiisay. Ilaahay weynaysiiya. Allahu akbar walilah alxamd. Nacam, xaq baad u leedihin tafsiirka, xaq baad u leedihin arrinka inaad barataan, waayo qisas alambiyaa waa inaan ku raaxaysanaa. Waa anakii oo joogno weeyaan waktigii Nebi Muuse calayhi salaam. Dhagax iyo kuwada ka war. Maad fahamteen? Miyaan isku taagaa mise waan kasii socdaa? Waad fahamteen insha Allah. Intay gabadhii dhagax yar yar soo ursatay ayay hortiisa tuuraysaa, midig mar, bidix mar. Allahu akbar walilah alxamd. Waa yahay, maasha Allah.
أخبره عن قصته، لما خرج من مصر، وماذا كان يفعل فرعون فيهم، وماذا فعل فرعون في بني إسرائيل، وكيف قتل الأولاد واستعبد الناس، وخرجت منهم هاربا بعد أن قتلت نفسا بالخطأ. فقال له الشيخ الكبير: نحن في مكان لن يصل إليه فرعون ولا جنوده.
Allahu akbar walilah alxamd. Sheekada waan usoo noqonaya, xasuusiya gurigii wey Nebi Muuse calayhi salaam. Walaalayaal, maanta dumarkeena muslimka mise dumarkeena Soomaaliyeed badidooda may dhaqankaa ma leeyihin gabadha waxay saa u samaysay? Maya. Nin baa arkaysaa gacmaha isqabsanayaan baalki ama way horboodaysaaba, wabay horboodaysaa, ka war, subxaana Allah tacaala. Rag waxaad arkaysaa, maqlaysaa, gabadhiiba wacaya, wuxuu leeyay gurigaan marti igu qaad, hay iska kaale, shaah baan kuu shubi, xal waan kuu sameyn, kanaan kuu sameyn. Ka warrama ikhwaani fillah. Ha, ninka ajaanib iyo guriga keenanaysa, mayna garanayn inuu saddexeynayo shaydaan, shaydaan inuu saddexeynayo, inay meeshii khalwo imanayso, inay xaaraan ay tahayba. Haddii xitaa waxba dhici waayo, ikhwaani fillah, waaba xaaraan, ka waran, waaba xaaraan weeyaan walaashay, dembi baa laku qoray isaga iyo iyadii. Ka warrama haddii xitaa aad iskugu iman, haddaad iskugu timaadaana waaba nii dhamaatay, zinaad ku dhacdeen. Ka warrama walaalayaal, maanta waxaa la arkay gabdho Soomaaliyeed albaabka furaya, ka waran. Muxaadarooyinkayga waan ka hadlay, soo maahin? Muxaadarooyinkayga hore waan uga hadlay. Albaabkay furaysa, markay maqasho albaabkii lasoo garaacayo, bef, waa gabadhii albaabka hor joogtay. Walaal, xaggaad ku socotaa? La xawla wala, walaal dib u noqo. Ragga albaabka ha furaan, ragga albaabka ha furaan, aabbaha ha furo, ha walaalka ha furo. Mayna sida ahayn? Albaabkay furaysa, hallo, waayo, ha, maxaad rabtaa? Ha, haye, soo gal. Gacantii baa la is islaamaya, rag iyo dumar oo gacantii is islaamaya, waa khatar, waa ceeb, waa xaaraan. Ilaah diintiisa si fiican u qaadanaya ikhwaani fillah. Mayna ahayn? Waxaad ogaata isku fadhi baa la fadhiisan, isku fadhi baa la fadhiisan. Inankii de waxaad ogaata waa dhibaato. Gabadh qurux badan halkaa fadhido, jin sidato, dee wuu iska fiirfiirsan moogta, shaydaan ayaa meesha soo dhex mari oo curuqdiisii soo dhex galmi, dembi baad qaadatay, ka war. Laa ilaha illa Allah. Waxaad arkaysa dadka qaarkood, ikhwaani fillah, gabadhii in adeerkeed baa imanaya, way salaamayaan, shafka shafka isku saaray, Allah ina adeero, Allah Muqdishoaad ka timid, Allah Xamar Cadde baad ka timid, Allah xaggaad ka timid. Shafkaa la issaaraya, shafkaa la issaaraya, waa la islaamaya ikhwaani fillah. Soo may dhicin? Ha, wallahi way dhacday, way jirtaa ilaa hadda. Waa la issalaamaya, waa la isku soo dhawaanaya, gaari baa la isku qaadaya. Ka warrama ikhwaani fillah, ka warrama ikhwaani fillah. Inankii gabadh buu kolley kaale, gaariga meel baan kugu qaadaya, meel saacad 2 saacadood baan kugu qaadaya. Meesha khalwa imanaysa ikhwaani fillah, khalwa imanaysa. Shaydaankaan iska naarno, aan guriga fadhiisano. Dumaro guriga fadhiista, banaanka maxaad u baxaysaan? Waa arrin aad iyo aad u cajiiba, arrin aad iyo aad u cajiiba weeyaan. Subxaana Allah. Waaya, soo dhawaada, madi maqlaysaan? Qisas alambiya baan wadnaa, cibro, diin, tawxiid, ajar, xasanaad Ilaahay noo qoray ya rab alcaalamiin, aamiin. Gurigii buu imid Nebi Muuse calayhi salaam, waa nin tacbaasan, waa nin dhibaataysan. Odaygii sheekhuu la hadlay, markaasay iswaraysteen, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markaasuu ka yidhi, Maaragtay uga sheekeeyey, Masar baan ka yimid, nin baan sidaa maaragtay gacantaygaga dhacday, uma jeedin, laakiin uu dhintay, wuu geeriyooday. Marka waxaad ogaataa reer Masar ayaan kasoo baxsaday oo Fircoon baan kasoo baxsaday. Ha, maad ila socotaan? Fircoon oo waxaad ogaatay reer Bani Israa'iil oo dhan gumaysanayay oo qoorta u jarayey oo dhibtii oo dhan buu uga sheekeeyey. Markaasuu ka yidhi maaragtay ninkii sheekha labada gabdhood leh, dhegeyso, halkanaad joogtid reer Fircoon ku iman maayaan, caskartii Fircoon ku iman mayso, nabadgelyaad ku joogtaa. Allahu akbar, Allahu akbar, walilah xamd. Ilaahu annaka nasiib meel nabadgeliya, Ilaahu nasiib meel nabadgeliya, Ilaah waddankeeni ka dhig meel nabadgeliyo aan ku noqono kulligeena yaa rab alcaalamiin, aan ku guursano, carruur aan ku dhalno oo diinteenna ku ilaashino ya Allah.
قال لا تخف، لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. جاءت واحدة من الفتاتين إلى أبيها فقالت: يا أبي، نحن فتيات لا نستطيع أن نعمل عمل الرجال أو نزاحم الرجال، لما لا تستأجر هذا الرجل؟ فإنه رجل قوي ورجل أمين. يا أبت استأجره، إن خير من استأجرت القوي الأمين.
Allahu akbar. Arrinkan wuu culus yahay, arrinkan wuu culus yahay. Waxaan rabaa dhegihiina inaad isiisaan, waxaan rabaa qalbigiina inaad isiisaan wax yar, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, siaan arrinkan uga hadlo aan ii fahamsiiyey insha Allah. Ninkii wuxuu ka odhanayaa Muuse calayhi salaam, ha cabsoon, halkan waxaad joogta amiin, meel nabad baad joogtaa, caskartii ka soo baxsatay kaa daba iman mayso, moogtay, halkan joog. Markaasay gabadhii kamida aabaheed u timid, gabadh mid kamida ayaa gabadhii aabaheed u timid. Maad ogtiin waxay ka tiri? Aabo, dhinac bay u qaadatay, maogtay, aabo, aabo, annaka dumar baa nahay, aabo, annaku daciif baa nahay, arigan aan mar kasta aan banaanka u saarayno oo maaragtay ilaalinayno oo biyaha siinayno iyo maaragtay tuuladan aan joogno iyo ragga meesha banaanka joogo, dee annaka dhibaatay nagu tahay, soo mahayn ikhwaani fillah? Waa dhibaato dumar oo ariga raacayo oo maaragtay waa la dhibi karaa. Marka waxay tiri, aabo, walaal yarkan imika noo imid, Muuse sheegaysaa, waa nin xoog leh, waa nin idab leh, waa nin iimaan leh, ee aabow, ninkan miyaad adiga ka dhigatid shaqaalo oo kale? Ka warrama, maskax badane, maad ka dhigatid shaqaalo oo kale oo guriga kugu shaqeeyo oo ku khaadim ku noqdo oo na caawino weeyaan. Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta arrinku xaggu ka imanaya, maasha Allah.
بدأ الفرج شيئا فشيئا لموسى عليه السلام. جاءه الشيخ الكبير قال: يا موسى، أريد أن أعرض عليك عرضا. قال: ما هو؟ قال: عندي فتاتان، اختر من تريد فتزوجها، اختر أي واحدة تريدها. قال: والمهر؟ ما عندي شيء. قال: اعمل عندي 8 سنين، إن أكرمتني اعمل لدي 10 سنين.
Allahu akbar, walilahi alxamd. Odagu waa saalax, odagu waa nin wanaagsan, odagu waa sheekh. Madi maqlaysaan? Gabadhiisi markay sidaa ka tiri, hadalkii gabadhiisi muu diidaya? Ma diidayo. Intuu u yimid Muuse calayhi salaam ayuu ka yidhi, Muuse i dhegeyso, Ilaahay dartiisaan kuu jecelyahay, arrin baan rabaa inaad samaysid. Laba gabdhood baan haystaa, labada gabdhood waxaad ogaataa taad rabtid gurso, laakiin sharad baan kugu xidhaya inaad koodhay aniga maaragtay ila joogtid. Markaasuu Muuse soo booday. Ikhwaani fillah, madi maqlaysaan? Wuxuu ihi, meher ma haysto, meher ma haysto, maskiin baan ahay. Allahu akbar, walilahi alxamd. Meher ma haysto, maskiin baan ahay, xoolo ma haysto, qaxooti baan kasoo orday, dhul lacag ma haysto, guri ma haysto, waxa ma haysto, waxaanay shabaabka keligii socdo, xitaa dhar ma sito. Hayay ka warramay ikhwaani fillah. Markaasuu ka yidhi, ha, waa inaad 8 sano aad adiga ii shaqaysaa, 8 sano ii shaqaysaa. Haddii aad ii shaqaysid 10 sanona, waa ajar iyo xasanaad iyo karaamad iyo sharaf aad leedahay aad adiga aad gudatay weeyaan. Fiiriya walaalayaal, Allahu akbar, Allahu akbar, walilah alxamd. 8 sano aniga ii shaqee, aniga ila joog. Haddaad 10 sano ka dhigtidna, waxaad ogaataa waa karaamad iyo sharaf aad adiga xaggaaga ka timid weeyaan. Fiiriya walaalayaal, halka waxaan ka baranayna xikmo aad iyo aad u weyn. Gabadhiisa ayuu u dhisaya. Waxaan la hadlaya aabbaha, waalidka wanaagsan baan la hadlaya, hooyada wanaagsan baan la hadlaya. Haddii gabadhaada ay kugu timaado nin wanaagsan ay sido, ha, ay ku tira, aaba, ninka ii dhis, inaad diidda maahayn, lacag aad ku xidhid maahayn, inaad waxaad ogaataa aad ku dhibtid maahayn. Mayna sida ahayn? Gabadhaada hore u astur.
Waxaan ka hadlaya gabdhaheenii Soomaaliyeed oo meherkii qaali ka dhigay, oo meherkii ka dhigeen wax loo soo geli karayn oo wax lagu soo dhowaan karayn. Subxaana Allah, gabdhaheeni waxaad ogaatay meherkii wax qaali bay ka dhigeen. Ma aqaano xaggay arrimaha ka keeneen. Malaha gabadh ayaa beri been u sheegtay oo tiri ragga waxaad ogaatay sidaa lacag ka gurta. Ha, oo waxaad ogaatay gabdhihii o dhan maanta waxay noqdeen cajuus, 30 sano 40 sano iyo cajuus ku noqdeen, timahoogii o dhan baa caddaaday. Ha, sida uu sugaysuun meher qaaliya. Bal fiiriya ikhwaani fillah, qolka Islam Life dhexdiisa, madrasada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kheerkii wanaagga ka socota. Manad Ilaahay dartiisa, manad Ilaahay dartiisa oo u gursinay meherkaaga inaad aad tiraahdo kaale qur'aankii bar aniga bes, kaale siiradda i bar, ha, kaale aniga guriga ila joog, kaale aniga nin i noqo, meherkayga inta ha noqdo. Mise waxaad rabtaa meher 3000 iyo 4000 iyo 5000 iyo 2000 iyo caroos lakuu tumo iyo hotel lakuu tumo yaad rabtaa? Mise waxaad leedahay kaalay aniga nin ii noqo, kaale aniga aabbo iyo hooyo ii noqo, kaale aniga ixifdi. Ilaahay dumarkeena sidaa wax u fahamsiiyo, Ilaahay dumarkeena sidaa wax u fahamsiiyo yaa rabbi alcaalamiin. Aan sii wadana qisadii insha Allah.
أيما الأجلين قضيت. إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك. وافق موسى عليه السلام وتزوج إحدى الفتاتين وعاش في مدين ليست فقط 8 سنين بل 10 سنين، كرما من موسى عليه السلام. أكرمه الرب عز وجل بأن تزوج وعاش حياة سعيدة بعيدا عن فرعون وظلمه.
Allahu akbar walilahi alxamd. Qaybtii ugu horreysay waan qaadanay, laakiin waxaad ogaatay qaybtan waan fasiraynaa insha Allah, waanaan ku raaxaysananaa si aan weligeen aan u iloobin hadduu Ilahay idmo. Ilahay nama iloobsiyaan leen, aamiin dhaha. Wuu ogolaaday Nebi Muuse calayhi salaam, ninkii buu ka ogolaaday arrinkii. Waxaad ogaataa halkii ayuu ku guursaday gabadh gabdhihiisa ka mid aha, labadii gabdhood. Markaasi waxaad ogaataa halkiibuu ku noolaaday. 8 sano muu joogin siduu rabay ninkee, ee waxaad ogaataa 10 sano ayuu la fadhiyey. Allahu akbar, 10 siniin, 10 years ayuu la fadhiyey. Nacam, 10 ans walaalayaal, maasha Allah, 10 sano oo dhan ayuu la fadhiyey. Sharaf iyo karaamad uu lahaa uu Ilaahay u karaamadeeyey ayuu ahaa Muuse calayhi salaam. Nacam, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Caruur ayuu dhalay, caruur ayuu dhalay. Halkii ayuu joogay Median, wuxuuna ka dheeraa, ayuu ka dheeraa tuugtii, mushrikiintii, Fircoon iyo asxaabtiisii ayuu ka dheeraa. Waxaad ogaatay halkaasuu ku noolaa cizi iyo sharaf iyo wanaag. Nacam, maad rabta inaad ogaataan maxaa dhici doonaa insha Allah? Caruur baa u dhalatay. Waxaad ogaatiin Fircoon, ma waxaan ujeedaa Muuse calayhi salaam, caruur baa u dhalatay, xaas buu gursaday, maasha Allah, barwaaqo iyo bashbashi barwaaqo. Halkan waxaan ka ducaysanaynaa, aan u ducaynaynaa walaalaha maaragtay xaasaska le inuu Ilaahay xaasaskooga u barakeeyo iyo caruurtooda iyo raggooga iyo dumarkooga. Kuwaa guursanna Ilaahay ku arsaaqo gabadh saalixada iyo wiil saalixa yaa rabbi alcaalamiin, aamiin. Qisadii qaybtii labaad ayaan u baxaynaa. Waa anigii hore niigu sheegay, waxaan u kala saaraynaa 3 qaybood caawa. Qaybtii kale ayaan galaynaa insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qisas waxaan wadnaa Muuse calayhi salaam caawa, maasha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
موسى عليه السلام 10 سنين في مدين، ورزقه الله عز وجل زوجة وأولادا وخيرات كثيرة. حن إلى موطن رأسه، إلى بلده التي ولد فيها، إلى مصر، فأخذ زوجته وأولاده ورجع إلى مصر. وفي الطريق في صحراء سيناء أضاع موسى عليه السلام الطريق في ليلة باردة، ليلة مظلمة. يسير موسى عليه السلام مع زوجته وأولاده وقد أضاع الطريق وخاف على أهله. في هذه الليلة الباردة ربما يهلكون من شدة البرد، ربما يأتي ما يفترسهم، ربما يحصل ما يحصل. ليلة باردة كل
Ha, waxaad ogaatiin ikhwaani fillah waxaa dhacday Nebi Muuse calayhi salaam iyo waxaad ogaatiin xaaskiisii iyo caruurtiisii, waxaad ogaatiin way baxeen, way baxeen. Xaguu rabaa inuu tago? Wuxuu rabaa inuu ku noqdo, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair, meeshii ku dhashay Masar buu rabaa inuu u laabto. Waa sidaas weeyaan. Xaaskiisiibaa la socota, caruurtiisiibaa la socda. Waxaad ogaataa waa la lugeynaya, Sinaygii bay dhex marayaan. Sinai waa taqaanaa, waa dhulkaa faraha badan weeyaan Sinaiga.
Waxaad ogaataa iyo dhex socdaan. Maxaa dhacay, ikhwaani fillah? Maxaa dhacay? Habeen qabowga, qaboow fara badan weeyaan, banaanka ayaa la socda, waa mugdi, waa gurcod, waa madow. Ayaa waxaad ogaataa dariiqii baa ka lumay, waddadii baa ka luntay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waddadii yaa ka luntay. Walaal, madi maqlaysaan? Fiiriya, fiiriya waxaa dhici doona. Waddadii yaa ka luntay. Nebi Muuse calayhi salaam muxuu sameynaya? Waxaa suurtagala qabowga inuu dilo ee halkaa ku geeriyoodaan isagii, xaaskiisii iyo carruurtiisii. Ha, waxaa suurtagala inay balaayo kale iyo musiibo kale iyo xayawaan kale u yimaado. Maxaa dhacaya? Wixii dhacayo yaa rabnaa inaan ogaano. Walaalaha gadaal ka yimid, kusoo dhawaada dhammaantiin kheerka Islam Life ka socdo.
لما مشى موسى عليه السلام رجع إلى نفس المكان، خاف على أهله، ربما يقتلهم البرد، ربما يحصل لهم ما يحصل. فجأة رأى موسى عليه السلام من بعيد نارا، فأنس بها موسى عليه السلام، فرح بهذه النار، قال لأهلهم كثوا، اجلسوا في هذا المكان، لا تتحركوا، سوف أذهب إلى النار، ربما أجد عندها أحدا يخبرني عن الطريق، وربما آتيكم بشيء من النار تتدفؤون فيها.
Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, waddadii bay ka lumeen. Waa kuma? Waa Nebi Muuse calayhi salaam xaaskiisii iyo carruurtiisii. Marka uu yaabsan yihiin qof waxyaabo weeyaan, minihi way cabsoonayaan. Markaasuu mar keliyaata sheeda wuxuu ka arkay dab, dab walacayo ayuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam. Madila socotaan? Qofkii intaa imaqlayo ha ii soo qoro dab, anigana waan soo qoray insha Allah. Dab walcayo ayuu arkay, dab iftiin ayuu arkay. Ikhwaani fillah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Nacam, waad imaqlaysaan kulligiina, maasha Allah, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Waa yahay. Markaasuu ka yidhi xaaskiisii, carruurtiisii, halkan joogsada, meel laha ka dhaqaaqina, anigaa soo fiirin dabkan wuxuu yahay. Waxaa suurtagala dad inay meesha dabka ay shiteen oo waxaad ogaataa mucaawino iyo waxaad ogaataa aan ka helno, mise aan nii soo noqdo ininkiyo oo waxaad ogaataa dhaxantan dhacan, qabowgan badan ya dhaxantan inaad wax iskaga celisaan. Soo arki maysaan? Waka dabkii buu arkay Nebi Muuse calayhi salaam. Dabkan waa maxay, ikhwaani fillah? Dabkan waa maxay? Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Hadda ayaan ka ogaanayna qolka Islam Life.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. مشى موسى عليه السلام وكان أسمر الجلد، يمشي على عصا يتكئ عليها، يلبس نعلين، يخط برجليه الأرض حتى وصل بالقرب من هذه النار. عند الجبل في ذلك الوادي وجد نارا. موسى عليه السلام لوحده الآن، وكان أسمر الجلد، يمشي على عصا يتكئ عليها، يلبس نعلين، يخط برجليه الأرض حتى وصل بالقرب من هذه النار.
Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Walaalayaal, waxaad ogaataa Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu u soo dhowaaday dabkii, dabkiibuu u soo dhowaaday oo halcayo. Markaa waxaad ogaataa ul buu sitaa Muuse calayhi salaam, ul buu sitaa oo isticmaalo markuu socdo. Ma fahamteen? Ul waa taqaanaan, ikhwaani fillah, casa ayay Carabta insha Allah. Iyo muxuu sitaa? Laba kabood buu sitaa oo dacas oo kale. Dacas oo lama dhaha, ikhwaani fillah, Soomaalida dacas ha ka guriga iyo maaragtay musqusha lagu galo, kuwaasuu sitaa. Nacam, dacas baa la dhahdaa. Waa yahay, maasha Allah, kuwaasuu sitaa. Wuu socdaa, dabkii buu usoo dhowaanaya, dabkii ayuu usoo dhowaanaya, ayar ayar buu u socdaa, ushina wuu sitaa. Maxaa dhici doonaa? Maxaa dhici doonaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
في ذلك الوادي في الليلة المظلمة شديدة البرودة، عند جبل اسمه الطور في واد سحيق. هذه النار كانت قرب شجرة خضراء.
Nacam, buur ayuu usoo dhowaaday. Ha, buur ayuu usoo dhawaaday. Buurtaasaa raba inaan baro magaceed, magaceed iisoo qora. Waad maqasheen, ikhwaani fillah, buurta magaceed Atuur, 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 Atuur. Maynaga Miyaan iloobina? Iloobi mayno insha Allah, iloobi mayno. Waa yahay, buurta waxa la dhaha atuur, ha, atuur ayaa la dhahdaa. Kadibna waxaad ogaateen, ikhwaani fillah, ha, halkan waxaa yaala, halkan maxaa yaala, ikhwaani fillah? Laa ilaha ila Allah. Waadi, webi weeyaan oo waxaad ogaataa qalalan, oo waxaad ogaataa halkan maaragtay waxaa saaran, ikhwaani fillah, iyo xasuusiya dabkii, ha, dabkii ayaa shidmaya. Markaasuu usoo dhowaaday. Ha dhegaysana insha Allah. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
استغرب موسى عليه السلام، ليس عند النار أحد، والمكان مظلم، والليلة باردة، والنار لوحدها تشتعل. يقترب موسى عليه السلام، يخط نعليه على الأرض ويمشي وبيده العصا. فجأة سمع موسى صوتا يناديه. أي صوت هذا؟ يا موسى. يلتفت يمنة ويسرى، من يناديني؟ الصوت لا كغيره من الأصوات، فهو صوت ليس كمثله شيء.
Nacam, dabkii buu usoo dhowaaday, dabkii buu usoo dhowaaday Muuse calayhi salaam. Madow, gurcad, dhulku waa qabow, dabkii buu ujeedaa. Markaasuu maqlaya, ikhwaani fillah, yaa Muusa, yaa Muusa, isagiiyo magaciisi loogu yeedhayo. Ha, yaa ii yeedhaya? Yaa ila hadlaya? Yaa magacayga garanaya? Meeshan madow, meeshan waxaad ogaataa iftiin jirin, meeshan qabow, saxaro dhexdeeda Sinaygii baan socdaa. Yaa Muusa, yaa Muusa, cod oo bini aadam u ekiin, cod oo weligii u maqlin, ikhwaani fillah, ayaa dheh, yaa u yeedhay oo leh yaa Muusa.
يا موسى، من يا موسى؟ من عرف اسمي؟ من يناديني في هذا المكان المظلم؟ ما هذا الصوت العجيب الغريب الذي ينادي موسى عليه السلام؟ فإذا به يجيب موسى: إني أنا الله.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Subxaanak, subxaanak. Kulligiina Ilaahay weynaysiiya, Allahu akbar soo qora. Yaa Muusa, yaa Muusa, ayuu ka yidhi, innii ana Allah, anigu ilaah baan ahay, anigu Allah baan ahay, I am God. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ikhwaani fillah, Muuse wuu yaabsan yahay, yaa ii yeedhaya, yaa magacay garanaya? Ilaahay wuu u jawaabay, ka war, kumuu dheereen, innii ana Allah, innii ana Allah.
الله أكبر. إنه الله عز وجل يكلم موسى. وكلم الله موسى تكليما. كلم الله موسى لأول مرة.
Allahu akbar, walilah alxamd. Allahu akbar. Waa Ilaahay oo la hadlaya Muuse, toos buu la hadlaya. Saad iminka aniga ii dhegaysanaysaan, ii maqlaysaan codkayga, oo ninka gurigiina dhex joogo oo iga dhegaysanaysaan qolka Islam Life, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, ayuu markii ugu horreysay oo sidaa Ilaahay toos ula hadlayo. Waxaad ogaatiin Muuse, anigu ilaah baan ahay, anigu Allah baan ahay. Innii, muxuu yihi, ikhwaani fila, soo qora, innii ana Allah, innii ana Allah, waa aniga weeyaan, waa Allah baan yahay moogtay. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
من يناديني؟ إني أنا الله رب العالمين.
Innii ana Allah rabb alcaalamiin, rabbigii caalamiinta, ilaahay caalamiinta yaanahay buu ka leeyahy. Subxaanak, subxaanak, laa ilaha ila ant, subxaanak, inii kuntu min adaalimiin. Laa ilaha ila ant, subxaanak, inii kuntu min adaalimiin. Rabbi alcaalamiin, ilaahay caalamiinta yaanahay, sidaasuu ugu jawaabaya. Ikhwaani fillah, madila socotaan, madi maqlaysaan? Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ha dhegaysano waxaa dhici doonaa intaa kadib.
مباشرة سمع موسى كلام ربه عز وجل. وكلم الله موسى، ولهذا يسمى موسى كليم الله. سمع الله عز وجل يناديه يقول له: يا
Nacam, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Sababtaasaa yaa maaragtay loogu bixiyey kalimullah.
Kalimullah maynahayn Kalimullah Muuse lagu bixiyey maxay tahay? Waayo waxaad ogaata toos buu la hadlay, mubaashar buu la hadlay Ilaahay subxaana Allah tacaala. Kalimullah Muuse, Kalimullah waka. Baaraka Allah fiikum. Soo qoray si walaalaha u faa'iidaystaan, musaabaqooyinka ayaan lagu weydiin doonaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum. Qolkan waxaan u joognaa inaan faa'iidaysano. Qolkan waxaan usoo galnay naxariista Ilaahay si aan u helno. Qolkan waxaan usoo galnay Ilaahay suu noo dambi dhaafo. Annaku arday baa nahay, cilmiga Ilaahay baa iskale subxaana Allah tacaala, laakiin waan isku celcelinaa, waan isbaraynaa, waan turjumaynaa, waan xifdinaynaa, waan ku raaxaysanana. Mahayn Kaliimullah ayaa loo saaray Muuse calayhi salaam? Waxaa lagu saaray sababta Ilaahay buu toos ula hadlay, Ilaahay buu life ula hadlay, ikhwaani fi mise Allah yaa la hadlay toos. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waana markii ugu horreysay weeyaan. Mad rabtaa inaad ogaataan waxaa dhici doona, ikhwaani fillah? Mad rabtaa inaad ku raaxaysataan? Waa anakii oo joogno weeyaan. Ka waran waktigii Nebi Muuse calayhi salaam? Waa anakii oo la joogno weeyaan iminka Muuse calayhi salaam, oo waxaad ogaata Muuse calayhi salaam nooga sheekeynay sida wax dhacday, manahin oo Muuse nooga sheekeynay sida wax dhacay. Sidaasuu Ilaahay ila hadlay, xaggaasaa marayey, halkaasa xaaskeeda ila socotay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Soo dhawaad walaalaha, soo cazuma, ku soo cazuma kheerka. Qof kasta qof ha soo cazumo, qof kasta laba qof ha soo cazumo, qof kasta intuu karo ha soo cazumo qisada Nebi Muuse calayhi salaam siduu uga faa'idaysto, u barto, oo berihiisaan dambe carruurtiisa iyo naftiisa Ilaahay ugu naxariista ya rabbi alcaalamiin. Life weeyaan, haddaan lifeka nii soo gudbinay inaad ka faa'iidaysataan weeyaan tafsiirka Qur'aanka iyo qisas alambiyaa. Ha dhegaysana insha Allah.
موسى إني أنا الله، إني أنا الله رب العالمين. موسى في البداية كان خائفا، أما الآن أنس بهذا الصوت. إني أنا ربك فاخلع نعليك. خلع موسى نعليه. من الذي يكلمه؟ إنه الله عز وجل. إني أنا ربك، الله جل وعلا يكلمه. فاستمع لما يوحى. اخترتك يا موسى، استمع لوحيي. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaad ogaatiin waxaa wala sheekaysanaya Ilaahay subxaana Allah tacaala iyo Muuse calayhi salaam. Nacam, baaraka Allah fiikum. Ilahay wuxuu ka yidhi aniga weeyaan. Markii dambe waxaad ogaataa xoogaha uu degay. Markii hore uu cabsoonay, manahayn Muuse calayhi salaam uu cabsoonay, markii dambe uu degay markuu ka yidhi, uu yidhi maaragtay Ilaahay subxaana Allah tacaala aniga weeyaan maaragtay Ilaahay, nacam, rabbi alcaalamiin. Nacam, waa yahay. Maxaa dhacay? Wuxuu ka odhanayaa Ilaahay subxaana Allah tacaala aniga iyo caabud, aniga iyo caabud, oo ogow salaada, salaada ogow, salaada ogow, aniga igu xus. Waxaad ogaataa iyo kabaha iska saar, kabaha siitid iska saar, waa dacaskii watay weeyaan, kabaha iska saar. Insha Allah waan dhegaysana walaalayaal, qisadu meel macaan bay socotaa. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها. أمره بالأوامر، ثم قال له يا موسى ما تلك بيمينك؟ الآن موسى يريد أن يكلم ربه، استأنس بهذا المكان المظلم. قال ما تلك بيمينك؟ كانت الإجابة يفترض هي عصاي.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Salaada ogow, anigu Ilaahay baan ahay, aniga iyo caabud, maynahayn ikhwaani fillah, hana cabsoon. Baaraka Allah fiikum. Aniga iyo caabud buu ka leeyay. Allahu akbar. Ilaahay baa la hadlaya. Muxuu ka yidhi? Qiyaamihiina way soo socotaa, qiyaamihii saacaddiina way soo socotaa. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Bal ka warram ikhwaani fillah, waktiga Nebi Muuse calayhi salaam yaa loo sheegayaa inay qiyaamihii ay soo socoto. Qiyaamihii baa loogu sheekeynaya, qiyaamihii baa soo socota ayaa la ka yidhi. Moogta ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso. Subxaana Allah, subxaana Allah. Markaasaa la yidhi maxaad gacanta ku haysaa, maxaad gacanta ku haysaa baa la ka yidhi moogta. Ha dhegeysanaya insha Allah.
لكن موسى استرسل، أنس بكلامه مع ربه. قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. يسترسل موسى بالحديث. ألقها يا موسى، عصاي ألقها على الأرض. نعم، ألقها يا موسى.
Waa usheedii buu yidhi, waa usheedii, ha waa usheedii weeyaan. Maad ila socotaan? Waxaan gacanta ku haya waa usheedii weeyaan. Waayo hadday ushaadi tahay dhulka ku tuur.
Tuur, iska tuur yaa Muusa. Maad ila socotaan ikhwaani fillah? Markaasuu yihi waa ushii aan aniga aan isticmaalayay socodka, waa ushii waxaad ogaataan u isticmaalayay xayawaankayga, yani isagoo wuxuu raaci jiray ariga manahayn, ha xayawaanka ayaan ku kala celiyaa, waxyaalo badan baan ariga, nacam, wax ii tartaa, waa tii aan ku socday weeyaan. Nacam nacam, tuur baa laleey, tuur. Ka warrama ikhwaani fillah, tuur baa laleey usha. Ha.
قال هي عصاي. زاد موسى أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال الله عز وجل لموسى ألق هذه العصا. عصا لما ألقيها؟ ألقاها موسى عليه السلام، فإذا بالعصا تحتز. الله أكبر، تحتز كثعبان عظيم كأنها جان. ففر موسى خوفا من هذه العصا لما تحولت إليه، ثعبان عظيم. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب، لم يلتفت، هرب موسى عليه السلام.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Amarka qaado baa la yidhi, maynahayn amarka qaado oo tuur. Waxaad ogaataa ushan, ushii wuu tuuray ikhwaani fillah, waa amarka Ilaahay subxaana Allah tacala. Maad ila socotaan? Waan igu soo laabtay. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Kusoo dhawaada qolka. Waxaad ogaatiin maxaa dhacaya? Ushii buu tuuray. Ushii markuu tuuray, sidaa u tuuray, waaba dhaqdhaqaaqaysaa, waaba isruxaysaa, waaba isruxaysaa ushii. Maxaa kasoo dhex booday ikhwaani fillah? Waaba ushii noqotay mas weyn, mas weyn. Subxaana Allah, musiibo weyn, mas weyn yaa meeshii kasoo baxay, xayawaan weyn yaa meeshii kasoo baxay oo abeeso oo kale ikhwaani fillah. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waa ushii gacanta ku haystay, waa ushii gacanta ku haystay ikhwaani fillah, ayaa mas weyn isku bedelay. Miyuu fiiriyey? Miyuu istaagay? May wallahi ikhwaani fillah, ismuu taagin. Orod, luguhu ka dhaqaaji meesha, luguhu ka dhaqaaji, wuu orday ikhwaani fillah. May jirtaa qof ul wato oo waxaad ogaataa ushii mas noqotay oo u istaagi lahaa? May jirta qolka Islam Life midku dhex jiro istaagi lahaa? May wallahi, Jamaal Islam Life ismuu taagi lahayn. Waan ordi lahaa, waan ordi lahaa, walaalaha o dhanna way ordi lahayn ikhwaani fillah, maynahayn? Waaye wuu orday. Ha, Nabi Muuse calayhi salaam wuu orday.
ناداه الرب عز وجل: يا موسى، يا موسى أقبل، أقبل ولا تخف، إنك من الآمنين. لا تخف يا موسى، هذه آية من آياتي، خذها بيدك، خذها بيمينك. ماذا آخذ؟ آخذ ثعبانا عظيما. اقترب موسى، اقترب إلى الثعبان، فلما وضع يده عليها تحولت إلى عصا. يا الله، أي معجزة هذه!
Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ikhwaani fillah, Muuse wuu orday, waa loo yeedhaya, yaa u yeedhaya, ayaa la hadlaya, iyo isla sheekaysanayaan. Iisoo qoray ikhwaani fillah, walaalahay dhegeysanaya. Ilaahay subxaana Allah tacaala, rabbi samaawaat rabbi alard ayay isla sheekaysanayaan. Ha cabsoon buri, soo noqo, soo noqo, soo noqo, waayo adiga aamiin baa tahay, adiga waa la ku aaminay, adiga waxba ku yaali mayso weeyaan, moogtahay maynahayn abaysadan mise waxaad ogaatay maska. Ya Allah, ya Allah, ma mas baan usoo noqdaa? Ma mas yaan usoo noqdaa? Ha, maska usoo noqo, qaad, qabso, gacanta ku qabso. Laa ilaha ila Allah. Ikhwaani, baashi halkan ayay bodboodeysaa, halkan ayay isruxaysaa maskii, gacanta ku qabso. Markaasuu gacantii uu taagay, markuu gacantii saa ugu taagay, ushiisii baa soo noqotay. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Ushiisii baa soo noqotay. Mas gacanta kuma haye, wuxuu sitaa ushiisii baa gacantii soo noqotay. Takbiirta badiya dee marka. Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Waa mucjisadii ugu horreysay la tusay, mucjisadii ugu horreysay la tusay weeyaan ikhwaani fillah. Maasha Allah, waxbaa la tusaya. Soo arki maysaan, nebi kasta waxaa la tusay mucjiso, nebi kasta mucjiso yaa la tusay ikhwaani fillah. Mucjisadii ugu horreysay yaa la tusay. Han dhegeysanay insha Allah.
إذا رماها ثعبان عظيم، إذا أخذها عصا. هذه الآية الأولى يا موسى. أما الثانية، ضع يدك في جيبك.
Nacam, aayaddii ugu horreysay la tusay weeyaan, aayad la tusay weeyaan. Maxay tahay aayad? Waa mucjiso, waa arrin xagga Ilaahay ka imid weeyaan subxaana Allah. Aayadaha Ilaahay subxaana Allah tacaala aad iyo aad ba u fara badan yihin, minhin ikhwaani fillah. Samadana waxaad ogaataan ujeedna waa aayad, dhulkana ujeedna waa aayad.
Nacam, wax kasta aayad weeyaan, ikhwaani fillah, waa mucjisooyinka Ilaahay subxaana Allah tacaala uu samaystay weeyaan. Maad ila socotaan? Aan kulligeena Ilaahay weynaysiino, aan idhaahno Allahu akbar, gacmaha soo taagta kulligiina, aayad hani noqoto in Ilaahay weynaysiinaysaan, maasha Allah, oo walaalaha qolka kusoo dhaweynaysaan. Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waaye waxaa la yidhi intaas miya? May, intaas maahin, intaas maahin. Waxaad ogaata waa lakuu soo socdaa yaa Muuse. Waxaa la yidhi gacantaada midig intaad soo saartid waxaad gelisaa, xaggaad gelinaysaa? Waxaad gelinaysaa gacantaada bidix kilkilada ayaad gelinaysaa, kilkilada ayaad gelinaysaa. Laa ilaha illa Allah. Kilkiladaada maarata bidixda ayaad gelinaysaa. Waxaad ogaataa saasaa layka yidhi gacantaada midig. Dhegeysta walaalayaal.
تحت يدك، ثم أخرجها تتحول إلى بيضاء، نور يتلألأ. أرجعها مرة ثانية عادت كما كانت. إذا وضعها رجعت بيضاء. آية أخرى.
Allahu akbar walilahi alxamd. Taxta yadik, waad maqlaysin so ikhwaani fi lamaan, taxta yadik, ha gacantaada hoostiisa geli. Yani gacantiisa midig buu soo qaadaya, wuxuu gelinayaa gacantiisa bidix ayuu hoostiisa gelinaya kilkilada under. Nacam, baaraka Allah fiikum. Markaad gelisidna waxay soo baxaysaa iyadiyo nuura, iyadii cad, iyadii iftiina. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ka warrama walaalayaal, gacantaada iminka oo nuur ka soo baxayo markuu intaa Ilaahay uu ku yidhi samee. Qoriga markuu tuuro, ushii markuu tuuro, waxay isku bedelaysaa abeeso. Markii waxaad ogaataa wisaado qabo, dib u qabo, waxaad ogaataa waxay isku bedelaysaa ushiisi caadiga. Mas laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Fiiriya, fiiriya waxaa ku dhacay. Waa aayaddii labaad la tusayo Nebi Muuse calayhi salaam, life loo tusay mubaashir.
لنريك من آياتنا الكبرى. ما المطلوب؟ أنت مبعوث إلى من؟ اذهب إلى فرعون، اذهب إلى فرعون إنه طغى. في هذا الوادي العظيم وعند تلك النار المشتعلة بالقرب من جبل الطور، لأول مرة موسى يكلم ربه عز وجل. وفي هذه الليلة المظلمة الباردة وعند تلك النار بدأت بعثة موسى عليه السلام ليذهب إلى فرعون ليبلغه دين الله جل وعلا ويدعوه إلى التوحيد وإلى عبادة الله. موسى ينطلق إلى فرعون.
Allahu akbar walilahi alxamd. Labadaa mucjiso marka la tusay Nebi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay toos u tusay, mubaashir life u tusay, ikhwaani fillah, waxaa yidhi adiga waan ku dooranay, adigu nebi baa tahay, waxaad ogaataa annaka waxbaa ka cabsoon ee waxaad ogaataa bax. Xaggaad tegaysaa? Waxaad ogaataa Fircoon u teg, Fircoon ku noqo, Masar ku noqo. Ikhwaani fillah, ka warrama, laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuul. Oo maxaan ugu noqonaya Fircoon? Waxaad ogaataa tawxiidka usoo sheeg, inuu Ilaahay uu caabudo. Ka warrama, inuu Ilaahay uu caabudo. Adiga ayaa farniintaa lakugu soo dhiibay inaad xasuusisid ood u sheegtid. Waxaad ogaataa jabalkii Atuur iyo agtiisa dabkii halkan maaragtay shidmaya. Waxaad ogaataa dhulka waa dhaxan, waa mugdi. Markaasaa la yidhi bax, go back to Fircoon. Halkaasaan kasii wadaynaa insha Allah. Walaalaha gadaal ka yimid, kusoo dhawaada qolka Islam Life. Waxaa inoo socda qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, qaybtii labaad insha Allah. Aan ku raaxaysanayno, aan fasirino. Ilahay mahadiisi weeyaan, Ilahay baana siiyey subxaana Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Nala dhegeysta walaalayaal.
موسى عليه السلام أن يذهب إلى فرعون يدعوه إلى الله جل وعلا. فتذكر موسى عليه السلام أنه قد قتل نفسا منذ زمن قديم، وأن فرعون بنفسه يبحث عنه لقتله، فكيف أذهب إلى فرعون بنفسي؟ إذا قتلني كيف أدعو إلى الله جل وعلا؟ ثم تذكر ما حدث للسانه وهو صغير، فطلب من ربه أن يرسل معه أخاه هارون نبيا معه لأنه أفصح لسانا منه. فاستجاب الله عز وجل لموسى طلبه. قال الله عز وجل وهو يحكي عن موسى عليه السلام.
Nacam, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Waxaad ogaatiin ikhwaani fillah, isaga usoo socdo Fircoon, Muuse calayhi salaam, yani Muuse usoo socdo Fircoon, Masar buu kusoo laabanaya. Waxaad ogaatiin Muuse calayhi salaam wuxuu xasuustay 10 sana kasoo wareegtay manahin ikhwaani fillah. Wuxuu xasuustay Arrinkii berigii laku haystay oo faraaciinta ku haysteen oo ninkii xaggii ku dhintay oo Muuse muu rabin inuu dilo. Dabcan waad ogtiin, waad soo dhegeysateen qisada. Nin oo maaragtay ahlu fircoon ah oo la dagaalamaya nin reer bani Israa'iil oo maskiin ah ayaa gacanta kaga dhacday fed maaragtay ninkii ahlu fircoon Muuse ku dhuftay, sidii buu ku dhintay. Tii baa lii haystaa, maxaan yeelaa? Waa lay qabsan doonaa. Ilaahow subxaana allah tacala, ilaahow arrin baan kaa dalbanaya. Bal ka warma, Muuse calayhi salaam yaa Ilaahay tuugaya, arrin baan kaa dalbanaya. Wiil baa jirta walaalkay oo la idhaahdo Haaruun. Haaruun calayhi salaam waxaad ogaataa waa wiil fariida, waa wiil hadalkiisa si fiican buu hadlaa, waa nin la maqlayo, waa nin la dhegeysanaya. Aniga waxaad ogaataa xagga hadalka ayuu igu dhaamaa, moogtay. Waxaan rabaa wiilka inaad iraacisid. Ka warrama walaalayaal, wiilka inaad iraacisid oo ii noqdo oo kale sidii safiir oo kale, yacni i caawino, igu caawino risaaladda iyo dacwadda markaan Fircoon u tegayo oo Fircoon aan u sheegayo tawxiidka. Maad la socotaan ikhwaani fillah? Ilaahay subxaana allah tacaala wuu ka ajaabay. Nacam, turjumaan oo kale, nin ii hadlo, nin igu taageero, nin ii kaalmeeyo ayaan u baahay, mogta. Waa kuma? Waa Haaruun, waa Haaruun ikhwaani fillah. Yaa rabaa inaad iraacisiisid. Ya Allah, ya Allah, ma fahamteen ilaa intaa? Walaalaha may fahmeen? Walaalaha may ku raaxaysanayaan? Intaa may naga lumaysa insha Allah? Maya, waxaa dalbanaya waa walaalkiisu ii rabaa inuu raaco insha Allah. Waay Muusaa dalbanaya, ha dhegeysana insha Allah.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. الذنب الأول. المشكلة الثانية: وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني. اجعله وزيرا لي يا رب، رد أن يصدقني، اشدد به أزري وأشركه في أمري. فقال الله عز وجل لموسى: قال قد أوتيت سؤلك يا موسى، حصلت على ما تريد يا موسى. فرجع موسى عليه السلام إلى مصر، فذهب إلى أهله.
Allahu akbar walilahi alxamd. Tafsiirkan aad iyo aad buu macaan yahay, waanan isku taagaynaa, waanan ka faa'iidaysanaa kulligeena, wiilal iyo gabdho iyo dhammaan walaalaha i dhegeysanaya, maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Markaasuu maaragtay Muuse leey, ilaah waan cabsoonaya hadday qabtaan inay dilaan. Mushkiladeeda iyo musiibadeeda u weyn taasi weeyaan. Maad ila socotaan walaalayaal? Mushkiladeeda iyo musiibadeeda u weyn taasi weeyaan. Reer Fircoon markaan unoqdo inay waxaad ogaataa ay dilaan. Nacam, taasaan ka cabsoonaya. Ta labaadna, walaalkay baa iga fudud xagga hadalka, walaalkay baa iga fudud xagga maaragtay hadalka. Waxaan rabaa inaad iraacisiisid. Ilaahay subxaana allah tacala muxuu ugu jawaabaya? La, waxaad ogaataa waan kaa ogolaaday arrinkaaga, waan kaa ogolaaday, adiga bax oo teg oo waxaad ogaataa maaragtay waxba kuu gaari maayo, ha waxba ku gaari maayo, adiga bax. Markaasuu Fircoon baalkii Muuse calayhi salaam uu ku noqday Fircoon. Xaguu tegaya? Gurigee buu ka horeynaya ikhwaani fillah? Gurigee buu ka horeynaya? Ha, Muuse calayhi salaam gurigee buu ka horeynaya? Wuxuu ku horeynaya gurigii waalidkiisii, gurigii waxaad ogaataa faamiligiisii uu joogay Haaruun. Haaruun, nacam, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayra.
هناك كلم أخاه هارون عليه السلام أن الله عز وجل قد جعلك معي نبيا وزيرا تؤيدني. قال: وماذا طلب الله عز وجل منا؟ قال: أن نذهب مباشرة إلى قصر فرعون فندخل عليه فندعوه إلى الله جل وعلا. لما وصل موسى وبيده العصا معه أخاه هارون إلى قصر فرعون، وفي الخارج أوقفهم الحراس، أوقفه الحاجب.
Nacam, waxaad ogaataa Muuse u imanaya gurigii Haaruun uu joogay. Markaasuu la hadlaya walaalkii, markaasuu leeyahay, walaal, arrin baan kuu sheegaya. Ilaahay waxaad ogaatay nebigu ayuu adigana kaa dhigay, risaaladii buu kuu dhiibay, wasiirkaygaad noqonaysaa, waad i raacaysaa. Xaggaad ii raacaysaa? Xaggaad ii raacaysaa? Gurigii waxaad ogaataa Fircoon baan u tegaynaa oo waan u sheegaynaa inuu Ilaahay ka cabsoodo oo tawxiidkaan u sheegaynaa. Fiiriya walaalayaal, fiiriya, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Walaalaha inay isku caawinaan kheerkii wanaaga. Labadaa walaalood way iscaawinayaan. Ka war, maanta waxaad aragtay Soomaaliya isnacaysa, laba walaalo isdilayso, laba walaalo waxaad ogaataa kala ordayso, laba walaalo waxaad ogaataa kala baxsanayso, laba walaalo oo isdilayso oo iscaynayso oo isxamanayso. Muslimiinta bal eega walaalayaal, bal eega, labada wiil baa iscaawinaya. Ka war, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Labadii wiil yaa iscaawinaysa oo waxay tegayaan gurigii Fircoon. Way baxeen, way baxeen. Amar baa la siiyey inay tagaan gurigii Fircoon ikhwaani fillah. Markay gurigii rabaan inay galaan, waxaa joojisay askartii.
Askartii Fircoon baa joojisay oo banaanka taagan, ikhwaani fillah. Ha, ina Fircoon waa boqor oo sheegtay marka ilaahnimuu sheegtay, subxaana Allah, isagiyo daciifa ka war. Ilaahnimuu sheegtay oo waxaad ogaatay wuxuu xukumaya marka Masar ayuu gacanta ku haystaa uu boqor ka yahay. Inna lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ha dhegaysano qisadu hadda unbay sii macnaanaysaa. Waa Muuse calayhi salaam iyo Haaruun calayhi salaam oo imid qasarkii Fircoon.
قال: ماذا تريد؟ قال: أريد الدخول على فرعون. قال: ومن أنت حتى تدخل على فرعون؟ قال: قل له موسى ابن عمران. فذهب الحاجب الحارس.
Nacam, meeshii buu imid, caskartii baa la hadashay. Xaggaad ku socotaa? Waxaan u baahannahay inaan Fircoon la sheekaysan. Waa labadii walaalood. Oo yaa tahay? Anigu waxaan ahay Muuse, Muuseen ahay ibnu ayo, ibnu ayo, ikhwaani fillah, iisoo qoray insha Allah. Xasuusta musaabaqada waan lagu weydiin. Ibnu ayo, ibnu Cimraan. Nacam, baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayr. Ibnu Cimraan, aabihiisa Cimraan ayaa la odhan jiray. Waa ka Muuse ibnu Cimraan. Haddaa soo baxay magacii aabihiisa maaragtay Muuse calayhi salaam. Waa yahay, isagaa rabna inaan la hadlo. Ka warrama ikhwaani fillah, geesi soo mahayn nin la raadinayo, nin uu rabo Fircoon inuu dilo, geesi fariid shujaac. Allahu akbar walilahi alxamd. Cadowgii buu hortegey, cadowgii buu hortegey, gurigiisi uu hortegey. Ka war uu isleeyahay iisoo saara.
إلى فرعون، دخل عليه فقال: هناك من يطلب الدخول عليك. قال: من هو؟ قال: اسمه موسى. قال: من؟ أي موسى؟ قال: موسى ابن عمران. قال: موسى ابن عمران بنفسه جاء إلي وأنا كنت أبحث عنه منذ زمن. قال: نعم، هو في الخارج ينتظرك. قال فرعون: فأدخلوه علي. فدخل موسى عليه السلام.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Caskartiyaa baxday, Fircoon bay albaabkay ku garaaceen. Fircoon bay dhaheen, nin baa ku raba. Oo waayo ninkay rabo? Nin la idhaahdo Muuse. Muuse, ha, Muuse ibnu Cimraan oo banaankii taagan oo adigii ku rabo. Ma Muusihii han raadinayey? Ma Muusihii cadowgeygii? Ma Muusihii aniga raadinayay inaan qoorta ka jaro yaba gurigeygii soo galay? Madi maqashaan ikhwaani fillah? Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Libaaxii afkiisii buu soo gaadhay. Ka war, isagaba soo raadsaday maynahayn? Nacam, Muuse calayhi salaam balaayadii buu soo raadsaday. Ka waran. Laakiin Muuse calayhi salaam waxaad ogaata Ilaahay buu haystaa. Ilaahay buu haystaa maynahayn? Ilaahay baa yaa ka dambeeya. Muuse risaalad baa loo soo diray. Ha, marka qofkii Ilaahay isku xidho, balaayo iyo dhibaato waxba kaa qaadi mayso. Aan Ilahay kulligeena aan isku xidhno ikhwaani fillah. Halkaasaan ka barina baarkii xikmadda caawo, maasha Allah. Nacam, aan Ilaahay isku xidhno. Meel kaste ee dhibaata kugu haysato, Ilaahay isku xidh, waxba lakaa qaadi maayo.
وبيده العصا، ومعه أخاه هارون يمشي على عصاه، يتكئ على عصاه بحالة الرثة. دخل إلى فرعون في قصره، دخل موسى عليه السلام ليبلغ رسالة ربه جل وعلا ويدعو فرعون إلى الله جل وعلا.
Allahu akbar. Way usoo galeen, way usoo galeen ikhwaani fillah, sida u sheegaan tawxiidka.
مع هارون إلى قصر فرعون، وجد عند فرعون وحوله الملأ، وجد المقربين لفرعون، الوزراء، الحاشية، أصحاب فرعون اجتمعوا حوله. لما دخل موسى وعرفه فرعون قال: ما الذي جاء بك يا موسى؟ قال موسى عليه السلام يخاطب فرعون يدعوه إلى الله عز وجل بكل لين، قال: هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. استغرب فرعون.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Halkan waxaa bilaabanaysa dood aad iyo aad u culus. Maad ila socotaan walaalaha maaragtay iga dhegeysanaya qolka Islam Life? Nebi Muuse calayhi salaam baa soo galay. Halkan yaa fadhiya? Halkan yaa jooga? Fircoon yaa fadhiya, ministeradiisii yaa jooga, kuwii yacni u sarsareeyey maaragtay xukuumadda boqortooyada Fircoon yaa meesha fadhiya. Fircoon baa isha ku dhuftay, waaba wiilkii Muuse uu raadinayo. Haa, waa wiilkii Muuse uu raadinayo. Markaasuu Fircoon ka leeyay, Muuse maxaad rabtaa? Markaasuu ka yidhi, waxaan rabaa inaad Ilaahay usoo laabatid oo Ilaahay ka cabsootid.
Ka warrama hadalka ugu horreysuu ka leeyahy inaad Ilaahay ka cabsootid oo Ilaahay usoo laabatid. Allahu akbar. Muuse sidaasuu ka bilaabmaya. Dadka oo dhan waxaad ogaata way dhegaysanaya, ikhwaani fillah. Nacam, waxaan rabaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Dhegaysta walaalayaal, dood culus baa dhacaysa.
أنت يا موسى الذي ربيناك عندنا في هذا القصر في هذا المكان، جئتنا وليدا وجدناك، أطعمناك وربيناك حتى صرت رجلا، وغبت عنا 10 سنين، وفعلت فعلتك بعد أن قتلت نفسا وهربت منا، ثم رجعت لتأتينا بدين جديد.
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Doodda ayaan ka qayb qaadanayna kulligeena manahayn. Fircoon muxuu ka leeyahy? Ma adiga, ma adiga Muuse, ma adiga, ma adiga oo gurigeenan kugu soo korinay adigoo yar, adigoo waxaad ogaataa oo ilmaha oo tiflaya oo wax kasta ku siinay oo gacanteenaad kusoo kortay, 10 sano oo dhan baad naga maqneed, maad ii maqlaysaan? 10 sano oo dhan baad naga maqneed. Yaa Muusa, waxaad ogaataa waxaana maad iloobday ninkaad guriga ku dishay, ninkii waxaad ogaataa aad naga dishay ayaad musiibo samaysay, markaasaad gurigeena kugu soo korinay, annagaa kusoo xanaanday, ma waxaasoo dhan baad ilowday. Welibana intaad 10 sano naga maqnayd ayaad gurigeena kusoo noqonaysa, leedahay diin cusub baad ii keenteen. Ka waran, war mana isla xishoonayn? Waa Fircoon baa kale. Welibana diin kale ayaad leedahay oo waxaad leedahay Ilaahay ka cabsada. Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
ماذا تقول يا موسى؟ ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت. يذكره لما قتل رجلا خطأ، وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين. موسى عليه السلام لم ينكر أنه قتل نفسا خطأ، قال فعلتها إذن وأنا من الضالين، فررت ثم رجعت أذكركم بالله عز
Nacam, nacam. Muuse calayhi salaam wuu jawaabaya, wuu jawaabaya Fircoon, wuxuu leeyahy waa runta, waa runta, muu inkirin ikhwaani fillah, ninka gacanta igaga dhacday, laakiin aniga uma jeedin, aniga uma jeedin. Intaa oo dhanna waxaad ogaataa waan iga maqnaa, iminkana waxaan igu soo noqday inaan Ilaahayna xasuusiyo, inaan Ilaahayna xasuusiyo. Ka warramo walaalayaal, waa taa jawaabtii Muuse calayhi salaam. Fircoon wuxuu bilaabay inuu xoogaha idhahdo waan kusoo korinay, kanaan kuu sameynay, sanaan kuu sameynay, nin baad naga dishay, haddana waxaad timid Ilaahay, Ilaahay caabuda. Muusena wuxuu leeyay waa runta, nin baa niga dilay, laakiin gacantaa igaga dhacday, anigu yani uma qasdin, anigu ma rabin inaan dilo, iminkana waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Halkaasi arrinka taagan tahay, halkaasi arrinka taagan tahay, doodii dhex martay Muuse calayhi salaam iyo Fircoon.
وجل وأدعوكم إلى عبادة رب العالمين. الآن بدأ فرعون يستهزئ بموسى عليه السلام، يستهزئ به أمام الملأ.
Waxaan igu yeedhaya dacwadda diinta rabbilcaalamiin, rabbiga caalamiinta oo dhan oo qofna ka sarreyn, kaasaan kugu yeedhaya, kaasaan rabaa inaad kulligiina aad caabudaan. Maad arkaysaan ikhwaani fillah, maxaa dhacay? Fircoon waa mid caasiya, waa mid madax adag weeyaan, sida Soomaalida qaarkood ay madax adagin. Ilaahay soo hanuuniya yaa rabbilcaalamiin. Qaar waxaa jirta murtad naga noqotay, qaar waxaa jira gaalo naga noqotay, qaar waxaa jirta gaalo maarata la saaxiibtay, qaar waxaa jirta wadankii gaalo noo keentay. Yaa rabbilcaalamiin, Ilaahay aa soo hanuuniyey. Mayna sida ahayn? Waa nin madax adag ba. Markaasuu leey may kaa dhegeysan maayo, kaa dhegeysan maayo arrinkaad sheegaysid, moogta arrinkaad sheegaysid kaa dhegeysan maayo. Wuxuu rabaa inuu yacni isuso inuu boqorkii yahay. Manahayn? Xaggan waxaa joogta ministeradii, halkan waxaa joogta raggii u shaqaynayay, halkan waxaa jooga raggii ka hooseeyey, raggii shaqada la waday. Markaasuu arrin kale bilaabaya Fircoon. Muxuu bilaabaya ikhwaani fillah? Muxuu bilaabaya? Waxaan ogaanaynaa wuxuu bilaabayo Fircoon.
أمام الناس الذين من حوله. قال له، وقد سأله سؤالا ظن أن موسى لن يجيب عليه، قال فرعون: وما رب العالمين.
Laa ilaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Istizaa buu bilaabay, jeesjees buu bilaabay. Waxaad ogaatiin Fircoon markaasuu leeyahay su'aal baan weydiinaya. Su-aasha wuxuu moodaya Muuse calayhi salaam inuu jawaab tahiin. Maad ila socotaan doodii? Maad ku dhex jirtaan? Maad imaqlaysaan? Mise luuq baad ku dhex jirtaan? Reer Islam Life dadka qaarkood si fiican bay ii dhegaysanayaan. Luuqii way iska soo xidhan, waxay idhahdeen luuqii saacad kadib ama 2 saacadood ayaan nin soo noqona. Manahayn? Taasaa loo baahanya, waayo luuq iyo qisas alambiya laskuma dhex wadi karo insha Allah. Xitaa gabdhihii telefoonadii iyo ka qaadeen, waxaad ogaataa Way xidheen. Hadduu qof soo waco inay waxaad ogaata occupied u sheegay, maasha Allah, waa yahay. Markaasuu ku yidhi rabbilcaalamiinkaad sheegaysa waayo, ka warrama. Waa Muuse. Waxaad ogaataa yaa Muuse, rabbilcaalamiintaad sheegaysa waayo. Waa Fircoon waxa su-aashaa weydiinaya. Wuxuu moodayaa ina Muuse calayhi salaam uu ka jawaabi karayn. Dhegeysta walaalayaal.
إذا بموسى عليه السلام يقول بكل جرأة: قال رب السماوات والأرض، رب السماوات والأرض وما بينهما.
Wataa jawaabtii, wataa jawaabtii, ikhwaani fillah. Rabbi samaawaati rabbi alardi weeyaan iyo waxa u dhexeeyo. Jawaabtii taasi weeyaan. Maad maqlaysaan? Isagiyo oo lugihiisa ku taagan, isagiyo waxaad ogaata qalbigiisa iimaan ka buxo, isagiyo si fiican u arkayo oo u jeesan oo indhihiisa ku fiirinay ayuu ka yidhi rabbi samaawaati rabbi alard iyo waxa u dhexeeyo. Laa ilaaha ila Allah. Kaasi weeyaan su-aashaadi waa taa. Waaya tirimaan rabbigaad sheegaysid rabbi samaawaati rabbi alard, rabbigan samadan khalqay, rabbigan dhulka khalqay iyo waxa u dhexeeyo iyo waxa ku dhex jiro oo dhan. Laa ilaaha ila Allah. Waa taa jawaabta, waa taa jawaabta, ikhwaani fillah. Waa run xaqiiq. Yaa khalqay samada? Yaa khalqay ardada? Laa ilaha ila Allah. Maad rabtaa inaad barataan? Maad rabtaan inaad ogaataan waxaa ku xigi doonaa doodan see u dhammaan doontaa? Laa ilaha ila Allah. Anigu waan rabaa inaan barto, aniga waan rabaa inaan barto doodan soo dhex martay Fircoon iyo Muuse calayhi salaam. Maan sii wadaa, ikhwaani fillah? Miyaan sii wadaa mise xoogaha break baan qaadanaa? May wakti break la qaato mahin. Doodan yaan rabnaa inaan dhamaysano insha Allah.
يريد موسى أن يسمع فرعون ويسمع كل الذين من حوله دعوته إلى التوحيد. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. هذا الذي يزعم أنه رب وأنه هو الله كاذب. أنا أدعوكم إلى عبادة من خلق السماوات وخلق الأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. فإذا بفرعون يستشيط غضبا ويقوم من مكانه من كرسيه وينادي الذين من حوله يقول لهم: ألا تستمعون؟ ألا تسمعون إلى هذا الهراء الذي يتفوه به موسى؟ فإذا بموسى عليه السلام يرد بكل ثقة.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Doodii baan yaa inoo socota. Waxaan ku jirnaa gurigii waxaan ku jirnaa Fircoon, ma ahayn? Boqortooyadaan ku dhex jirnaa. Muuse halkaa jooga, mayna ahayn? Muuse calayhi salaam ba xaggaa jooga, Fircoon ba halkaa taagan, waxaa jooga ministeradii oo dhan, ha ministero o dhan. Doodii baa socota, ikhwaani fillah. Yaa kala jooga? Yaa kala jooga, ikhwaani fillah, oo dhegeysanaya dooda? Yaa kala jooga oo ku dhex jira guriga insha Allah? Yaa kala jooga insha Allah? Nacam, Haaruun calayhi salaam. Yaa kala jooga, ikhwaani fillah? Yaa kale ku jira qolka ha oo dhegeysanaya dooda? Waxaa dhegeysanaya reer Islam Life, manahin? Oo life u dhegeysano, waa annakii la joogna oo kale Nebi Muuse calayhi salam, manahin? Ha, reer Islam Life annakaa joogna oo dhegeysanayna dooda insha Allah. Allahu akbar walilahi alxamd. Waayo waxay nagu socotaa sidii oo kale waktigii Muuse calayhi salaam aan joogna, manahin? Markaasuu Fircoon wuu gubtay, Fircoon wuu gubtay, ikhwaani fillah, wuu gubtay, wuu gubtay. Wuxuu ka gubtay jawaabtii Muuse uu ku tuuray, uu yidhi rabbi samaawaati rabbi alard iyo waxa u dhexeeyo. Allahu akbar. Wuu gubtay, wuu hadli kari waaye, wuu garan waaye wuxuu ku jawaabo. Mad ogtiin wuxuu yidhi intuu sare kacay uu cadhooday ayuu yidhi caskartiisii iyo ministeradii buu la hadlaya: war ma ninkan baad dhegeysanaysaan? War ma ninkan baad dhegeysanaysaan? Ninkan waa nin waalan weeyaan, ninkan waa nin waalan weeyaan. Wax kala ka soo bixi waaye. Ka waran? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Wax kale ka soo bixi. War waa ninkan waa nin waalan buu yidhi.
قال ربكم، يلتفت إلى من حوله، قال ربكم ورب آبائكم الأولين. إن كان فرعون ربا فمن خلق آباءه؟
Allahu akbar walilahi alxamd. Wuu sii burburinaya Muuse calayhi salaam iyaa doodii kusii burburinaya Fircoon. Rabbigiina iyo rabbigii aabayaashiinii waa kaan aaminsanahay weeyaan, waa Allah ayuu sheegaya. Ka warrama, ikhwaani fillah, rabbigiina iyo rabbigii waalidkiina dhalay yaan aniga nagu yeedhaya. Waa Muuse calayhi salaam, mayna sida ahayn? Haddii waxaad ogaataa ha rabbigii aaway waalidkiina dhalay, aaway kii waalidkiina dhalay? Ininkaa sheeganaya ilaahnimo. Fircawn soo muu sheegan ilaahnimo, ikhwaani fillah? Ee waxaad ogaataa aaway kii adiga aabbaha keenay? Aabbaha soo ilaah loo baahno inuu yeesho. Bal dhegeysta walaalayaal, Dhegaysta hadaladiisa, dhegaysta jawaabtiisa. Ikhwaani fillah, nin adag buu ahaa, nin cilmi le buu ahaa, nin tawxiidka qalbigiisa ka buuxay. Ha dhegaysana insha Allah.
من خلقكم ومن خلق آباءكم؟ إنه الله جل وعلا. قال ربكم ورب آبائكم الأولين. فإذا بفرعون يبدأ الآن يغلظ الحديث. قال
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waka uu ku soo celcelinaya ha rabbigii ininkana khalqay iyo rabbigii waalidkiina khalqay. Soo maahin, ikhwaani fillah? Kaasi weeyaan kaan aaminayno, kaasi weeyaan kaan caabudayno, kaasi weeyaan kaan u sujuudayna. Maahin Fircoon oo sheeganaya ilaahnimo. Fircoon wuu gubanaya, Fircoon wuu gubanaya, dadkii hortiisa ugu sheegaya, dadka hortiisa ugu sheegaya, ikhwaani fillah. Waayo Fircoon wuxuu sheegtay ilaahnimo ayuu sheegtay. Ka warrama karbaashka ku dhacay, ka warrama burburka ku dhacay. Waa dharbaaxo culus weeyaan, manahin feer iyo life baa ku dhacay. Waxaad ogaatay hadalkaa jawaabta, ikhwaani fillah, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Markaasuu Fircoon wuu gubanaya, wuu gubanaya. Muxuu dhahaya? Eeg waxaa ka soo baxaya Fircoon.
قال إن رسولكم، انظروا إلى هذا الرجل، انظروا إلى الذي بعث إليكم، إنه مجنون. إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Sax, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Nacam, waad fahamteen kulligiina. Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Reer Islam Life, Fircoon baa soo booday, waa gubanaya, way u dhammaatay. Ma ogtay wuxuu yidhi rasuulkiina kan? Waxaad ogaatay rasuulkiina kan lii soo diray, kan ayuu sheegaya rasuulkiina kani. Waxaad ogaatay Muuse waa nin majnuuna, majnuun, waa nin waalan weeyaan, waa nin ay ka dhammaatay. Fiiriya, waa nin ay ka dhammaatay. Intaasaa ka soo baxday. Ka waran Fircoon? Laa ilaaha ila Allah. Eega walaal saa loo soo dhibay ambiyadii, eega saa loo soo dhibay rusushii, eega saa loo soo dhibay ee dacwadda usoo wadeen. Majnuun baa lagu sheegay, qof waalan baa lagu sheegay. Annaka xitayay nagu dhacdaa dadkan har iyo habeen ragga qolka ku dhex jira, qolka Islam Life, gabdhaheena, wiilasheena, shicibka soo mahayn. Annakii kheerka wadno ayuu mid soo galaya Soomaali oo waxaad ogaataa iska dhibaataysan oo iska lunsan, maamulkii buu caayaya. War kan waa beenaaluu ku sheegaya, war kani saasuu aflagaadanaya, kani waalanay buu sheegaya, waxbuu kugu sheegaya. Han u sabarno, ikhwaani fillah. Sidaasuu yidhi. Waxaad ogaataa Fircoon sidaasuu yidhi, ikhwaani fillah, yuu ka leeyahay waa ninkan aad arkaysaan, waa nin waalan buu kuleeyahay.
لم يبالي موسى عليه السلام واستغل الفرصة بأكملها. أنا مجنون يا فرعون، أنا مجنون الذي يدعوكم إلى الله جل وعلا. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون. لننظر من صاحب العقل، أنا أم أنت أم الذين من حولك يا فرعون؟ هو رب المشرق، هو رب المغرب، هو رب ما بينهما إن كنتم تعقلون.
Allahu akbar, walilahi alxamd. Uu sii burburinaya, wuu sii burburinaya Muuse. Ma Muusa ka yidhi, maanaad igu sheegaysa nin waalan? Maanigaa igu sheegaysa nin waalan, ikhwaani fillah? Ha, maanaad igu sheegaysa? Maya, iskugu noqda, iskugu noqda buu ka yidhi. Ha, anigu waxaan igu yeedhayaa, soo qora, ikhwaani fillah. Ha, rabbiga mashriqa iyo ha soo qoray insha Allah, walaalaha i maqlayo, baaraka Allah fiikum, aan kala faadisano. Nacam, rabbiga maxay weeyaan? Mashriq iyo, baaraka Allah fiikum, alxamdulilah. Nacam, mashriq iyo ha rabb almashriq iyo maqrib. Nacam, ayaan aniga nigu yeedhay. Ka waran, ayaan aniga nigu yeedhay, ikhwaani fillah, iyo waxa u dhexeeya dhexdooda. Ha, waxaad ogaateen, ikhwaani fillah, waa halkii cadceedda ay kasoo baxdo iyo halkii cadceedda u dhacdo, ma fahamsa? Iyo wixii u dhexeeya ilaaha waxaad ogaataa ayaan nigu yeedhaya. Ka waran, ilaahaasa ayaan aniga nigu yeedhayaa ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay aamina ayuu leeyahy. Rab almashriq iyo rab almaqrib iyo dhexdooda, ma sha Allah, Allahu akbar, walilah alxamd. Ha dhegaysano, Ilaahay ka cabsado uu leeyahay, ittaqu llah buu leeyahy. Ka warrama.
ما ندري من الذي يعقل ومن الذي هو مجنون. فإذا بفرعون الآن يستشيط غضبا ويقول لمن حوله: ما علمت لكم من إله غيري، يا موسى لئن لم تسكت عن هذه الدعوة وعن هذا الكلام لأجعلنك من المسجونين. قال لئن لم تنته لأجعلنك من المسجونين. أين الحوار يا فرعون؟ أين العقل الذي عندك يا فرعون؟
Allahu akbar walilahi alxamd. Soo dhawaada walaalayaal, gabagabo ayaan soo gaadhnay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Gabagabo ayaan soo gaadhnay walaalayaal. Ku soo dhawaada kheerka, ku soo dhawaada walaalihiina reer Islam Life, ku soo dhawaada walaalaha tawxiidka, ku soo dhawaada walaalaha Ahlusunna Waljamaca ee waxaad ogaataa la magac baxeen reer Islam Life. Nacam, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Madi maqashaan, madi maqashaan. War ninkii waa loo dhameeyey, ninkii Fircoon waa loo dhameeyey. Wuu xanaaqay, wuu cadhooday. Markaasuu yihi, mad ogtihin ikhwaani fillah, mad ogtihin? Wuxuu yihi, waryaa nin waalan baa tahay, nin waalan baa tahay. War maxaan maaragtay Muusow, nin waalan baa tahay. Hee, maxaa dhacay? Wuxuu ka yidhi, haddaad joojin weyday dacwaddan aad wadid, arrinkan cusub aad la timid, Ilaahay caabuda iyo sheekooyinka nooca kale, wallahi inaan ku xidhaya. Ka war, xabsi baan ku gelinaya, jeel baan ku gelinaya, xabsi ayaan ku gelinayaa haddaad waxaad ogaataa aad joojin weyday. Waa loo handaday. Ka waran Muuse, waan ku xidhaya. Walaalayaal, kaaliya dhegeysta, waxaa dhici doonaa. Miyaa la xidhi doonaa Muuse calayhi salaam? Maxaa dhici doonaa? Muxuu samey? Muxuu ku jawaabi doonaa? Haddaan ogaanaynaa, waxaana ka baranaynaa qolka Islam Life.
تجادل موسى، تناقش موسى، عندك الحجة، عندك البرهان، لما لجأت إلى السجن؟ دائما حجة الضعفاء الذين لا يملكون أي حجة، فأصحاب الدعاوى الواهية حجتهم ودليلهم السجن. إذا لم يستجيب الناس لكلامي، وإذا لم تقف يا موسى عن دعوتك، فإن السجن ينتظرك. مسكين فرعون، مسكين فرعون وأمثال فرعون، ما دروا أن موسى لا يبالي بالسجن، بل موسى عليه السلام لا يبالي لا بقتل ولا بتعذيب ولا بسجن. قال لئن لم تنته لأجعلنك من المسجونين.
Allahu akbar walilahi alxamd. Arrinkan waa arrin culus weeyaan. Maskiin weeyaan Fircoon, maskiin weeyaan, tacbaan weeyaan. Wuxuu moodayaa inuu kaga cabsiinayo, ugu badbateynayo, xabsiga baan ku gelinaya. Ma fahamteen ikhwaani fillah? Muuse calayhi salaam nin xabsi ka cabsoonay maayan, xitaa haddaa la dulmiyo, xitaa haddaa la dhibo, waa nebi Ilaahay subxana Allah. Risaaladu wadaa manihiin. Saas weeyaan mu'miniinta, sidaas weeyaan. Waxaad ogaataa muslimiinta dhabta walaalayaal manihiin. Waxaad ogaataa maanta ka daciifka markuu waxaad ogaataa muslimiinta arko, markasta wuxuu la degdegaa xabsi baan kugu xidhaya. Maanta waad ogtiin taariikhdan joogno, waad ogtiin maanta muslimiinteena iyo mu'miniinteena iyo dad fara badan isaa loo qaqabtay oo loo xixidhay. Nacam, laakiin Ilaahay bay leeyihiin, tawxiid baa qalbigoo ku jira. Nacam, meel kastay ku xidhayin. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana Allah tacaala inuu noo soo daayo mujaahidiinteena iyo muslimiinteena iyo mu'miniinteena iyo dumarkeena iyo wiilasheena iyo gabdhaheena meel kasta ay xabsi ku dhex jiraan, ya rabbi alcaalamiin. Taariikhda caawa ka hadlayo waaye ikhwaani, nin sidaa ku aamusay maahayn Muuse calayhi salaam, nin sidaa ku aamusayo Muuse calayhi salaam maahayn. Waxaad rabtid samee, waxaad rabtid yeel, aniga igaga cabsin maysid moogtay. Waxaad ogaataa xabsi. Ha, waa nin risaalad loo soo dhibay, waa nin Ilaahay isku soo xidhay, waa nin Ilaahay ka dambeeyo, Ilaahay ka sarreeya manihiin. Ha, Ilaahay baa ka sarreeya Muuse, Ilaahay baa yaa usoo dirtay. Marka han dhegeysana ikhwaani fillah arrinkan insha Allah.
وإذا بموسى عليه السلام يرد عليه، يريد أن يقلب الحديث في صالحه. قال موسى الذكي العاقل النبيه، هو من أولي العزم من الرسل، كليم الله، قال يا فرعون أولو جئتك بشيء مبين قبل أن تدخلني السجن، قبل أن تمنعني أتحدث إلى الناس وأبلغهم دين الله جل وعلا، قبل أن تفعل أي شيء دعني آتك بآية بينة. أولو جئتك بشيء مبين. قال وما المبين عندك يا موسى؟ أنت لا تعرف حتى الحديث، لا تكاد تبين، ما عندك يا موسى؟
Allahu akbar. Doodiyaa weli socota. Ninkii Fircoon waa kala baabi'iyey maynahiin, hadalkii waa lagu baabi'iyey, wuu aamusay. Wuxuu ku soo orday ama waxaad ogaatay xadiiskiisa kusoo dhamay, waan ku xidhayaa, xabsi baan ku gelinayaa. Markaasuu ka yidhi Muuse calayhi salaam, aniga waxaan u imid tawxiid, aniga waxaan u imid inaan Ilaahay ilaah ku xasuusiyo inaan isaga la caabudo bes, iyo dadkan kale aan u imid reer Masar, adigana waxaad leedahay waan ku xidhaya. Waayo haddaad ixidhisidba, laakiin fursad isii aan waxaad ogaata aayad aan ku tuso, aayad Ilaahay subxaana Allah tacaala aan ku tuso.
Fiiriya walaalayaal, caqli badanay, maskax badanay, dulqaad badanay, samir badanay, yacni nin fariid buu ahaa. Si yaro tartiiba ayaa lala sheekaystaa moogtahay, ayuu la sheekaysanay Fircoon, muu cayn, muu aflagaadeyn, yacni xishmad, ixtiraam, dulqaad, mucjisooyin ayuu usoo wadaa ka warramo. Laa ilaaha ila Allah. Ilahay kuwa kale hanaga dhigo ya rabbi alcaalamiin, kuwa xishmad iyo kheer iyo wanaag dadka ula dhaqmay ya rabbi alcaalamiin, dumar iyo ragba. Aamiin dhaha, aamiin ya rabbi. Markaasuu kuri waxbaan kutusayaa, aayad baan kutusayaa, mad ii ogolaatid intaad xabsiga adigelin. Markaasuu ka yidhi Fircoon, ma adiga Muuse, wax aad isla haysid ma jirto, maxaad itusi, waxba ma taqaanid, badow baa tahay, daciif baa tahay, saasuu ka leeyahay Fircoon.
فإذا بموسى عليه السلام يرفع عصاه والناس يشهدون في قصر فرعون، فيرمي موسى عليه السلام العصا فإذا هي ثعبان مبين. فقام الناس من مقامهم، وإذا بهذا يقوم وهذا يتحرك، كل منهم يقوم خاف من عصا موسى عليه السلام. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ثم رفع موسى يده بعد أن أدخلها في جيبه فإذا هي بيضاء نور يتلألأ، فانبهر كل الحضور. هنا
Subxaana Allah, subxaana Allah, Allahu akbar walilahi alxamd, Allahu akbar walilahi alxamd. Halkii baan joognaa. Muxuu sameeyey Muuse? Waa kan ka leeyahy Fircoon, waxaan rabaa inaan kutuso aayad, aayad baan rabaa inaan kutuso xagga Ilaahay ka timid subxaana Allah tacaala. Wuxuu qaaday ushiisii buu qaaday, dhulku ku tuuray. Waxbaa soo baxay ikhwaani fillah, waa mas, mas weyn, abeeso weyn, subxaana Allah tacaala yaa soo baxday abeeso. Ushiisii buu tuuray dadka dhexdoodii. Waxaad ogaateen halkan Fircoon baa taagan, halkan waxaa taagan ikhwaani fillah ministeradii wixii meesha ka shaqaynayey. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Gacantiisii buu soo qaaday, wuxuu mariyey, waxaad ogaataa gacantiisa kale hoostiisa ayuu mariyey kilkilada, waxaabay soo baxday ikhwaani fillah iyadii cad oo sida nuurka oo kale. Way yaabsan yihiin, naxdin naxdin Fircoon iyo asxaabtiisii markaa meesha fadhiday ikhwaani fillah. Han dhegeysano.
أسقط فرعون في يديه. هنا لم يعرف فرعون ماذا يفعل وماذا يصنع. ترى ماذا صنع فرعون بعد هذا؟ ماذا فعل؟ ماذا قال؟ ماذا تصرف فرعون؟ هل انهزم أم أنه تحدى موسى عليه السلام لمعركة وجولة أخرى؟ ما الذي حدث بين موسى وفرعون؟ هذا ما سوف نشاهده إن شاء الله في الحلقة المقبلة. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرعون
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ushii halkanuu ku tuuray, waxay isku bedeshay abeeso, mas bay isku bedeshay. Walaalayaal, gacantiisii ayuu markaa gacanta kale hoos marinaya, caddaan bay soo baxaysaa, iftiin bay soo baxaysaa. Dadkii way yaabsan yihin, Fircoon wuu naxsan yahay, raggii meesha way naxsan yihin. Maxay samayn doonaan? Fircoon muxuu samayn doonaa? Ma saasuu isku taagi doonaa, mise waxaad ogaataa arrin kale ula iman doonaa? Muxuu odhan doonaa? Xagguu ordi doonaa? Maxay samayn doonaan dadkan? Muuse muxuu odhan doonaa? Sidee waxaad ogaataa arrinka u dhici doonaa? Waa xilqadda soo socotay ee insha Allah jawaabtaad ku heli doontaan. Waa darsiga labaad ama saddexaad aan qaadan doonaa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam oo markaa gurigii Fircoon joogo oo maaragtay ushii tuuray oo abeesadii ka soo baxday. Baaraka Allah fiikum. Waa darsiga saddexaad aan qaadan doonaa weeyaan habeen dambe hadduu Ilaahay subxaana Allah tacaala oo waxaad ogaataa caafimaadkana siiyo oo cumriga noo dheereeyo ya rabbi alcaalamiin. Marka xoogaha waxaan ka yarta taabanaynaa darsiga saddexaad siduu ekaan doonaa insha Allah. Taqabal Allah.
أن يفتن موسى الناس. تريد موعدا يا فرعون؟ ائتوني بأفضل ساحر في مصر. كلام غريب، كلام عجيب. فإذا هي ثعبان يبلع كل ثعابينهم. خر السحرة كلهم سجدا لله عز وجل. تشاط فرعون غضبا مما حصل. صدم فرعون، افعل ما تفعل يا فرعون. كيف كانوا يحاربون الله؟ جاء طوفان فأهلك كل الزروع، كل مياههم تحولت إلى دم، لم يتركوا طفلا ولا امرأة إلا استحيوها. لكن العذاب يزداد، البحر أمامهم، العدو وراءهم. يقول يا موسى أها هنا وعدك ربك؟
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Maadi maqashaan ikhwaani fillah, mawcadkeena Habeen dambe weeyaan insha Allah iyo qolka Islam Life nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Oo saacadday tahay 9-ka habeennimo Ingiriiska, habeennimo, nacam, 9-ka habeennimo Ingiriiska. Wadanada kale Yurubiyaanka waxay noqonaysaa 10-ka habeennimo insha Allah. Madi maqashaan ikhwaani fillah? 9-ka habeennimo weeyaan. Xoogaha waan ka yarta taabanaynaa. Fircoon muxuu samayn doonaa? Xaggee u dhaqaaqi doonaa? Sixirooyin buu u keenay oo waxaad ogaata sixir meesha keeneen, waxaad ogaataa masas bay keeneen, arrimo fara badan. Waxaad ogaataa doofan ayaa meeshii ka dhacay. Waxaad ogaatiin musiiba ayaa u timid reer maaragtay Fircoon. Waxaad ogaatiin ikhwaani fillah, Muuse calayhi salaam badda uyuu usoo ordi doonaa iyo arrimo kale insha Allah oo aad iyo aad u culus. Sidee noqon doontaa? Maxay ku dhammaan doontaa qisada saddexaad ee Nebi Muuse calayhi salaam? Waa qiso aad iyo aad u culus oo runtii na barayso tawxiidka iyo qisaskii iyo arrimihii oo dhan soo dhex maray Muuse waktigiisii iyo Fircoon iyo siduu uga guulaystay Muuse calayhi salaam. Walaalayaal, soo diyaar ma tihi inaad barataan oo insha Allah aan darsiga ku xijino beritole insha Allah, siaan kii caawa oo kale aan u baranay oo tafsiirkiisa xabad xabad u qaadanay? Nacam, kulligeena diyaar baa nahay. Waxaan leenahay beritole soo xaadira saacadda markay tahay 9-ka habeennimo UK, saa duruusta aad u xifdisaan oo waxaad ogaataa qisas alambiyaa xabad xabad aad u barataan, oo waxaad ogaatiin ikhwaani fillah ina mar dambe insha Allah naga lumin, oo waxaad ogaatiin aad uga faa'idaysano. Oo kadib welibana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa naxariis iyo waxaad ogaataa iyo raxmad iyo dembi dhaaf inuu Ilaahay nagu arsaaqo dhammaanteen ya rab alcaalamiin. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfi kuli muslim. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي كل مسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين في كل مكان. اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم انصر المسلمين والمسلمات. اللهم ارحم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين. اللهم انصر المجاهدين ودمر اليهود والنصارى والعدوان المسلمين يا رب العالمين. إله بابي، إله بابي، إله بابي وحين رد dagaalamayo. Ilaahu sare u qaad mujaahidiinteena iyo muslimkeena iyo dumarkeena iyo gabdhaheena iyo meel kastay joogaan yaa rab alcaalamiin. Nacam, wixii la dagaalamay diintan Ilaahu baabi oo waxaad ogaataa naga qabo, oo waxaad ogaataa Ilaahow waxaad ogaataa farj usoo saar, waddo usoo saar, farxad usoo saar walaalaha Soomaaliyeed ee mu'minka iyo mu'minaadka iyo muslimiinta oo dhan meel kaste ee dhibaatada lagu haya yaa rab alcaalamiin. Ilaahow miisaanka xasanaadka nagu dar kulligeena yaa rab alcaalamiin. Darsigan caawa soo qaadanay tafsiirkiisa oo socday 2 sacdood oo qiyaastii ku dhadhow, Ilaahay subxaana Allah tacaala hanagu arsaaqo inankii soo jeediyey, walaalkii soo jeediyey, sheekhii soo jeediyey iyo waxaad ogaatay walaalihii oo dhan, arday iyo culimo iyo dad oo dhan, rag iyo dumar oo dhegeysanayay oo ku taxna. Ilahay waxaan ka barinay subxaana Allah tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka baabi'in ajarkan yaa rab alcaalamiin, oo Ilaahay noo fududeeyey arrimaheena, adduunkeena iyo cilmigeena iyo caqligeena yaa rab alcaalamiin. Gabadh kasta qolka joogtay oo ku taxnayd oo dhegeysanaysay oo hadda soo gashay oo xalay nala fadhiy oo 15-kii nebi nala dhegeysatay iyo wiil, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cilmiga u ziyaado, Qur'aanka baro, siirada baro, Ilaahay u dembi dhaafo yaa rab alcaalamiin. Allow haddii qof ay dhibaato haysato oo muraadkiisa muraad uu leeyahay, Ilaahu muraadkiisa u sahal si deg deg yaa rab alcaalamiin. Allahuma waxaan leenahay naga aqbal ducadan dhammaan yaa rab alcaalamiin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Walaalaha waxaan xasuusinaynaa, waxaad ogaataa waa nebigii 15aad weeyaan, Nebi Muuse calayhi salaam aan soo aan qaadanay, aan xifdinay. Waxaa inoo hadhay laba dersi baa inoo hadhay, mid saddexaad iyo mid afraad, markaasaan khatimi doonaa Nebi Muuse calayhi salaam. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ambiye kale ayaa hadhay, waad ogtihiin ikhwaani fillah, 10 nebi kale ayaa noo haray, 10 nebi kale ayaa noo haray. 15 waan soo xifdinay. Qolka Islam Life maamulkaad ka baran kartaan, website-kay ku dhex jirto, xagga laka helo. Waxaad ogaatiin musaabaqooyinkaana lagu weydiin doonaa. Waxaan leeyahay intaa ka hor walaalayaal, meel kastaad joogtaan, meel kastaad joogtaan, gabadh iyo wiil, Ilaahay ka cabsado. Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Anigana ducada hayga iloobina, walaalkiina Jamaal Islam Life u naxariista oo Ilaahay u barya naxariis iyo caafimaad iyo cumri dheer. Anigana sidaasaan igu duceynaya. Ilaahay kulligeena naga abaalmariyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa qolka Islam Life, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar group oo Paltalk. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلا رسول الله، إلا رسول الله، إلا رسول الله.
أمست معاني النصر من كلماتي، لأذب عن عرض الرسول بذاتي. أحمي الرسول بما ملكت منافحا، بالشعر أكتبه على الورقات. البدر يسمو في السماء بعزة، والشمس ساطعة بلا طاقات. والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. لا لن يغر نبينا بحديثكم، بل زاد قدرا عالي الطبقات. يفدي النبي محمدا كل الورى، هو مرسل الرحمن بالآيات. نحري بنحرك يا محمد إنني متلهف للقائكم بمماتي. عرضي بعرضك يا نبي مليكنا، حان الوقوف لعرضكم بثبات. حان الوقوف لعرضكم بثبات. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات. سقطت رماح الكفر عند قدومه، واستبشرت في مجده أبياتي. فلربما غصن الأراك بلينه يثني المبارز يسقط الرايات. ولربما موت الكريم مخوف للقوم إثر وفاته بهبات. للقوم إثر وفاته بهبات. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. ومؤكد سب الرسول يزيدنا حبا له ولديننا بحياتي. هذا الحصاد وزرعكم هو شوكة زادت فؤادي للنبي صلاتي. فستعلمون بأننا من أمة، من أمة صلت على خير الأنام بصلاتي. فستعلمون